Nafta geeri dhaafsaa karoon inaad gumowdahay, gaadiid sidaa tafacaa kugu gafraaftahay oo bac ku geyso, nin kale kaa gorgoryahay. Lug hadday ku go'an tahay, tan kale lagu garguurtahay. Adoo riir buu ka naxay garan weeyaana ama aar kurxamee buu maqlay goraya riinkeed. Wax geyiga aan soo gaarin bay fiintu garan tahay. Aniguna guhaadan hurdada ganaa la siin waayey, galiiliyada waxaan go'anayo gubaya uurkay oo gooni ii dhimay ayaa idin garwaaqsiina. Xaqa lagu gaboodfalay, dulmiga loo gurbaantumay, sida dhaqanka loo gaacsalay iyo xeebkii laga guuray, guursida go'aanka iyo tashiga weli gacan dhaafay. Inkaana taliyihi weliba taliyaha inkaana qaato yidhi walahaasu yeelay soconaysaa.
Jecelow wacaniyo kiishaa Liibaan ku waaree.
Guursida go'aanka iyo tashiga weli gacan dhaafay. Garaadaha nimaa geyn xirto garabka loo saaray, gulufkii colaadaha bato gobolka saameeyey. Haddii ninka taliyaha aan aqoon iyo caqli iyo cilmi iyo karti iyo raganimo ule aan lagu dooro, ilaa kala xiga anaa adeerkiiya shaqaynaysaa. Muxuu hagayaa? Reer burburinayaa. Garaadaha nimaa geyn xirto garabka loo saaray, gulufkii colaadaha bato gobolka saameeyey, dhibaatada ka gees iyo ka gees gudban weydaaran. Ummaddan gumaad iyo xasuuq goor walba u taagan, gorgorkii dadka gudurigii haad ku galowleeyey, gubadkiiyo gabaarkii dabkiiyo gaaska lagu daaray, adduunyada god sii fooraraya gebi ka laalaada, adduunyada galgalato waqtiga gabangabaa taagan, adduunyada gargaar looga dhigay gooya naxariista, xaajada guracan iyo gafkaan laga xishoon waayey, gardaradii eexdaan arkaa guudka loo firay, iskalyac siyaasaan arkaa galal shaydaan, ganacsiga khariban baan arkaa gaajadu dhalay, guryo laga hayaa baan arkay geedigaa raro, wadankaas gablamay baan arko kii lahaa gaday, garowshee walaalnimo markaan gacala noo muuqan, galaamayda mooye markaan nabadda loo guuxin, waxay nala gudboonaa markaan garan aqoon weynay, guuldarrada nahaysay dhibkaan ugu garwaalaystay, gabangabada weerada xeryaha nala ku gaaweeyey, waa galabsanay ee bahayna maga suumeen. Gindi iyo gol waa laga duwaa guunyo kuu dhaqay, agoor golasa goomada cadhada gibilku naafoobay, geelaaga layskagama dara neef gaboolgela, gafar iyo ugaar laguma qala golaha maandeeq, gabdha iyo carruur looma dira goosankeed lumay, lama gooyo geed hooslay madigii goobsoon, kufaar gugashi lama seexday diinta gaal nahay, nin gaboobay oo guradayaa looma goodiyey, gasiinnima ku dheeray gacmaha looma hoorsaday. Nafta geeri dhaafsaa karoon inaad gumowdaayo, gaadiid sidaa tafacaa kugu gafraaftahay oo bac ku geyso, nin kale kaa gorgoryahay. Lug hadday ku go'an tahay, tan kale lagu garguurtaaye, adoo gudan xaqaaga inaad gabcdo waliid.
Afartiisa
Gobonima difaac bay rabtaa iyo gees ilaaliya. Madaxweyne guud bay rabtaa aan xilkii kabin. Madaxweyne waayo intii socotaba nin baa madaxweyne waa sooma, intii meel joogta waa madaxweyne. Madaxweyne guud bay rabtaa waa xilkii gabin, sharci loo guutay waxaa rabtaa xeer gunaanadeed, garsoor iyo maxkamad bay rabtaa weli garsoora waxaan cadaaladaynin maxaa hagaaga. Booliska fureegay rabtaa uliya gaaruno, ilaa geyska hore usoo sheega waa ciidanka militariga. Booliska fureegay rabtaa uliya gaaruno, waardiyaan gabcayn bay rabtaa, geynfanaan baqin, goobjoogayaal bay rabtaa, gaambiyo tegin, sirdoon ka soo warrama meesha cadowga joogo oo aysan iyagu aqoon, adigana sirdoon ayagaa uusan kugu dhex jirin. Goobjoogayaal bay rabtaa, gaambiyo tegin, guubaabsii bay rabtaa, gabayo suugaan, guddi xaafadeed bay rabtaa, golihii deegaan, dekadii garoon bay rabtaa, naasa aan gorin, ganacsiga shaqaalay rabtaa loo gudboon yahay, xisaab labada gelina rabtaa maalin gudaheed, dabagale ogaaday rabtaa kii gabood fala, gurmad iyo gargaar bay rabtaa, gacal walaalayn, toogashay ganax bay rabtaa, gowrac kii mudan, xabsi lagu guraa bay rabtaa, gaada iyo tuug, gaasaan bir iyo waxay rabtaa geesi fal adag.
Jecelow
Intaasoo la guub yeelin bay gaan ku noqotay, dhaqsay kaa gadoonta haddaa gaarka laga hayn. Guruub kuma samaatiya qabiil koox ka gabisa bilbilo gabaad iyo hadduu hiil iyo garab waayo, haddii kii anfaca gaar walahaanka lagu gooyo, gaal sida haddii lagu xukumo gowsa bahaleyd oo aan la gogan, ruux walbay godob ku deeqda. War may fahamteen? Haddaan kala baqno oo aanaan ciqaabi karin qofka lagu dhex dulmilowga oo aan qabiilku difaacayno iyo anaa anuu ila dhashay, see loo taaban karaa? Wax horumar oo aan gaarayna male. Waa in qof walbaaba nafta geeri dhaafsaa karoon.
Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliisha waa sabta warbaxeede. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland. Ilmaadeerayaalo, waxa anigu aanan Somaliland u aaminsanayn baan idiin sheegaya. Oo waxaan ahay riwaayad iyo qanaayad iyo wax laysula yimi oo laysku seexseexiye ay tahay.
Ayaan maanta idin daliilinaya. 91-kii waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Khayriyadda meesha la yaado. Waxa weeyaan 34 sannadood eeg inay been tahay baan saaka idiin daliilinaya. 34 sannadood meeshii lagaga dhawaaqay xabagtaa lagu cabbaa oo waa lagu xaarxaaraa. Marka maaragtay dee iskuul weyda meesha inta layska soo maraa layska fadhiistaayo, qashinkana waa layskaga qubaa. Ka warrama waa meeshii lagaga dhawaaqay museum iyo inta wax laga dhigi lahaa. Horta waxa inay been tahay taasay idin caddaynaysa. Midda kale, markaad ka hadasho wax la wada leeyahay, beel baa intay soo booday rag iyo dumar ayaa waxay idhahdeen cadowga u soo dhiibay. Bal day dhegayste hadda, waa markaad leedahay war waxaan wax inaga soconaya maaha, e wax inaga soconaya la kaale ayaa inta la bedelo ila wuu ku nooliyay isagu ye cadowgii. Cadow waa cadow, waa bal waayo isweydiinay, ma cadow aan idinka hayn baa jira oo dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ku cadowa? Waayo ninna dadnimadiisii iyo meeshuu ka yimi ku cadowa Soomaali diiday. Eeg siyaasadda halkan iska dhig, nasabadiisii buu diiday uma nihin buu yidhi Soomaali. Bal waxaa tahay sheeg haddaba waaye kaasaa doonaya inuu aniga wax ii sheego haddaba. Marka waqooyi waa waqooyi, waa wax la wada leeyayo, ninba meel baa Ilaahay ku abuuray. Dabeeta saasaan anigu aanan laana u odhanayn u odhanna doonin ila waxaan ogahay, waayo dhul aanay waxba ka eegi karin ile waa xanuunsanayaanoo bariis iyo gunno yar bay ku fooraraane, ma arkaan waxaan aanu aragno annagu iyo waxa dad ka dhigaya, waxa dad la'aan ka dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meeshii lagaga dhawaaqay marka lagu xaarxaaro, xabagtana lagu cabo, qashinkana lagu guro, maxaad odhan lahayd? Idinkaa baan idiin dhiibi, waxba kama jiraan soo ma? Balli Gubadle markii la dayacay ee la dayacay ee aad aragteen, ile Balli Gubadlaa dhalay Hargeyse, ee Burco la dayacay, ee Boorame la dayacay, ee Ceergaabo la dayacay, ee wixiiba intay Hargeysa isugu tagaan qasriya ka dhisteen, markaasaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Bal tusaalayaasha ila eega, dilaalku iyo malaalku Habar Jecla dab buu gelinaya, wanoo dagaal marba waxbuu ka hadlaya, carruurtiisi iyo ganacsigiisina Hargeyso ka socda, waa buumin. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxa laga hadlayo iyo waxa la laaminaya iishe. G36 iyo SSB baa ka sheekeeya, bal ii sheega, guri walba qori baa yaal. Markaa ikhyaaligii inuu soo gabaabsiyayo idinkuba waa aragtaa. Wax la wadeeyay ma aragno, wax idin wada leedahay ma hayno. Waa nimanka guruub waliba uu samaysanayo, kii yimaadaaba khasri ka samaysanaya Hargeysaanu dib ugu noqonay. Waa hagaag, taasi waa taa. Midda kale, nimankii Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday. Ninkii lafta nagaa oo caayaya, bal aan idiin saaro horta waxayna haystaan idiin sheegaya, bal waxaanaad mudane ugu yeedhaysaan yaan maanta idin baraya. Soomaalaay, anigu waa idinka yaaba, anigu waan idinka yaaba. Bal lafta nagaa ila dhegaysta.
Dhan oo wasiir ah oo waddankan matala hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, oo ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin, annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan marti noo oo aan sasalaadnay sawir naga qaatay buu ahaa. Magacayga Baagada Khadiir Cabdi baa laydhahaa. Magaca iminka ii baxayna Laftinagaya ayay iga dhigeen astaan.
Aad iyo aad baan u mahadinayaa maadaama media madax bannaan aan maalmahan aniguba aan rabay oon jawaab ka bixiyo. Ninkaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iyagan Etoobiya ayay marti u ahaayeen. Marka hoteelkii martida lagu soo dhoweeyey shirkii Afrika ayaan fadhinay oo kursi baan sidan oo kale iskaga fadhinay. Marka way soo galeen, way soo agmaray. Markay soo agmaray dee waan isa salaamnay, intaan kor isugu taagnay isagoo wax kalaba iga hadlinin. Sawir iga qaada unbu staafkiisa ku yidhi, ii sawira, na wada sawira, na wada sawira. Oo itaabka kale, wasiirka kale ee wada sawirina maana garanay, war xaggaa iga durug baaban lahaa. Intaan isa sawiray kadib baaba la ii sheegay oo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi. Marka wax wada hadal iyo fadhi iyo maanaan yeelanin, salaantaas iyo sawirkaasuu soo boobsiiyey. Annaga baagadayaashana qoomiyad kasta oo Afriki wayna sawirtaan markii waa odayaasha waddanka la yidhaah. Marka arrimaha uu isagu iga sheegay aad baan uga naxay oon yaabay. Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo oo ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin. Annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan, dalkanagoo dhan wuu u wada taagnaa, dowladdii, laamihii amniga. Dee horta wixii siyaasada annagu shaqo kuma lihin oo madax waxaanu leenahay khibrad iyo takhasus iyo maaragtay aqoonba u leh arrimaha siyaasadda ayaanu waddankanagu haysanaa oo dhinac walba siyaasadda qancinaya caalamka oo dhan, hadday Afrika tahay iyo hadday Eshiya tahay iyo hadday Amerika tahay iyo hadday Oroba tahayba. Wixii siyaasadda rag aan kaga seexanayno oo madaxa hoo bisil dhinaca siyaasadda laamahooda kala gedisanba takhasus u leh, dowlado badan waayo aragnimo u leh iyo aqoomo tacliimeedba ayaa noo jooga oo waan kaga gamaacnaa. Halkaasaa yaa maaragtay dariishadu idinku furan tahay ma nidhaahno, laakiin annagu dhaqan baan nahay oo dee wixii dhaqannimo iyo odaynimo dib haddaan ugu noqdo, anigu waxaan ahay dee oday Soomaali iyo Oromaba tabaajadahooda duqooda ah, ugaaskooda ah, shan wadan oo Geeska Afrika ayaan xafiiskaygu aan ku leehay isku xidhidooda iyo midayntooda oo dhinacaa kore. Haddii aan ninkaa wada hadli lahaynba waxyaabo badan baan ku waanin lahay oo hadallo badan oo deelqaafa ayuu sameeyaa isagoo wasiir oon dhegaysanaa miidiyaha. Sidii wiilkay ahaan waan u waanin lahay oo arrimahaas kuguma habboona dadka deriska ee walaalaha ee wada dhashay ee Geeska Afrika wada yaalla inaad isu soo jiidaan ood midnimo iyo wax wada qabsi iyo horumar raadisaan mooye, colaad iyo xilli arrimo laga tegay oo maaragtay 50 sano, 80 sano waxyaabo lasoo dhaafay inaad iminka dib u noqotaan meehe. Halka la joogo adduunku wada midow iyo iskaashi iyo waxqabsi buu wada rabaa. Taa ku socda waan odhan lahaa. Laakiin arrintaas kulanka iyagu saasay ahayd. Waana ka xumahay hadalladuu qoray walaalkay. Waxaan la aamusay hadda ka hor dad badan baa u jawaabay oo maaragtay arrimuhu uu iga sheegay. Waan hareebeen wiise soo dhiibay. Soo dhiibidda dee macaarad iyaga macaarad ku ahaayoo buur saaraay oo u yimid maan ahayn. Intaan toos isu laynay maanaan islaynin oo gacandhiib maan ahayn. Nin marti noo oo aan sasalaadnay sawirna iga qaatay buu ahaa. Taasi waa taas. Khawaarijta dee ama Daacish iyo khawaarij shisheeyaha ti iyo tu maxalli oo waddanka ah dee Geeska Afrika horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo xasiloonidiisa iyo koridaba nabadda dan u ah. In wixii nabadda carqaliyeynaya ee khawaarij oo dhanba lala dagaalamo, qofka la dagaalamay oo dhan Itoobiya ahaan haddaan magaca dalka aan odayga ka ahay ee joogo ku hadlo, annagu waanu ku garab taagannahay ninkii maaragtay wixii nabadda qasaya oo dhanba ninkii la dagaalaya waanu ku garab taagannahay, waanuna ku ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Khawaarijta in laga sifeeyo dalka waan ogol lahay, halkaa kaga hayaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland maaragtay door fiican buu caalamka ka soo jiiday, laakiin dagaal ehli ah ama jaararka ah inay gasho Raalli kama nihin daalalka ay jaad ka yihiin inuu dagaal oo Soomaali iyo maaragtay dadka kale ee maaragtay aan magaca Soomaali ku hadlinba in dagaal lala galo oo la isdiido oo la iskhilaafo ma ogolin. Xagga siyaasadda wixii ay isku hayaan iyagay u gaar tahay, laakiin dagaal ehli ah oo maxalli oo Geeska Afrika ah raalli kama nihin. Oo kaa cadow keliya taan inagu leenahay. Cadowgu waa wixii diinteenna boqnogoynaya, dadnimadeenna, horumarkeenna iyo nabadeenna waxa ka soo horjeeda yaa cadow inoo ah. Taas waan ku taageeraynaa. Nin dhan oo wasiir ah oo watan
Soomaaliyan ma dhegaysateen? Waxay nimankii wasiirada ka waxaasay ku wareegaya. Bal waxay eeg, bal waxa caaye ya Soomaalay dama maqlaysaan baan u malaynaya. Malaydaan maqlayn, maydaan maqlayn. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa oo waxa weeyaan dowladdii dhammayd ayaa abugadhe ayay ka dhammaan laad. Waxaa silsiladaha xidhan Maxamed Cumar waa hagaag, waa wacyigelinteennii bari. Markaa reer bari waxaan leeyahay, niman yow reer bari, reer bari kalena maahae Garxajis bari iyo Habar Jeclo, waxaanaad wadaan waa ciyaalnimo. Waxaanaad wadaan wallaahi waa ciyaalnimo. Carruurta ayaa garanaysa meel aa u socotaan iyo meel aa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo dal iyo dhaqaale iyo horumar uma socotaan. Idinku inaad gurigiinana baabi'isaan, deriskiinana isku rogmataan, wax kalaad u socotaan ma jirto. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, bal ila daawada. Waxaa nin masaajid ku wareegaya, malba balasar soo qaadanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, quruuntii dhammayd ee loo doortay waddan dhan, odayaal oo sarajoogga ku xaaraya ayaa u soo galay aalad rogmadkeeda. Ma garanaysaa? Marka in adduunyadii sidaa inoo aragto oo qof waloo dameeriba intuu kuu soo fadhiisto Soomaali Soomaali ku idhahdo, yaa halkaa ina geeyey? Bal cidda ina geysa sheega. Siyaasi xun bayna geeyo keleba. Markaad Kenya dhisato ee Uganda aad dhisato ee South Africa aad dhisato ee aad dalkaagii ka tagto oo aad sii iibiso, xaggaad ku socotaa? Soo ajanabi matiidi. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi, "War hoy dadkaygow," buu yidhi, "war hoy dadkaygow." Bal de dhegaysta: daragii ka baxay webi iyo damalka Qaahira, dogobada galoolka iyo dudumooyinkayga iyo duqowgaan ka jecela. Waxa durugsanee kale nin damiirle uma naco daabgudimadiisa. Ee shaadhkaaga duuggaa yaanu damcu kaa furin. Wuu dilacsan yee tuur, dantu kuma faraysee, duba sii karkarabay doodani ku leedahay. Xariirtaal dukaan kale indhaa daawo kugu yidhina iyagaa dembiile. Bal ka war, bal intaa qaafile, intaa xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dembiile ah, ilmaba lihidi. Markaad dhulkaagii iyo degaankaaga nacdo ee aad dhul kale u sacbiso, aadan uunsi muxuu yidhi berigeen badda isku haysanay? Ila ereygan anaa layga xaday soo molid. Badda Soomaali, Soomaali baa leh. Badda markaan isku haysanay aadan uunsi muxuu yidhi ninkii ogaadeen? Badda naga Soomaaliya nagu haysata oo Soomaali kukuuyo ayuu dhulkeenna iyo baddeenna u goynaya. Nimankii intay berigii ku soo wareejiyeen ooda yidhi batrool baan ku shubayna waa la gubaya. Soo ma xasuustaan? Malaa ma xasuusataan dee? Baddannaga Soomaali ma leh.
Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa hagaag, waa tahay. Taasina waa taa. Ciro markii laga helay oo hore 2017 ololaheedii dalada dhegaysta khayriyadda ku wareegay. Anigu ma yihi qof wax ilaawa amase wixii socda ilaawa. Wuu galay, waa aragteen baan u malaynayaa. Wuxuu yihi marka haddii lay doorto anigu khayriyaddanaan dhisaya. Bal wuxuu ka dhisa aan eegna haddaba. Been sheegi maayo, waanu aragnaa wuu qabanayaa. Bal wuxuu ka dhisayo wuxuu ugala jeedo, ma museum buu ka dhisayaa? Ila wixii hore kuwii SNMta sheeganaya isaga dambeeyey wax allaale waxay ka qabteen ee gooyi ee goostayba dee wax allaale waxay ka qabteen ma jiro. Sidii baa loogu xaarxaaraa, sidii baa loogu xaarxaaraa. Taasina waa taa. Ta kale, ilmaadeeryaal Soomaalaay, African Americaanka nin caanah oo actor ah oo African Americana yaa garnaqsaday. Bal hadda eega, wuu garnaqsada. Wuxuu yidhi halkanaan Afrikaanu ka nimi buu yidhi, silsilado yaa nalagu jiiday, silsilado yaa nalagu jiidayo, Maraykan baa nala keenay, sida xawayaanka naloola dhaqma. Waa dagaalanna, waa firigfirignayna, firigfirigtii waxaanu wadnaba dee xornimaa nala siiyey, Maraykan baanu ka mid noqday. Waxaa naloogu yeedhaa buu yidhi African America. Eeg, Afrikadii baa horeysa doogu Amerikaan saxa maaha weeye, yani dadkii Afrikaanka ahaa ee Amerikaanka noqday weeye. Anigoo muraara dilaacaasa buu yidhi ayaan Afrika intaasoo waddan buu tegey. Kenyuu tegey, Jabuuti buu tegey, wuxuu tegey South Africa, Ghana, Nigeria, Egypt, dee malaa ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo Afrikaana buu tegey. Wuxuu yidhi markaanu Afrika tagnayna waxaana la yaaba Black America. Baladeeg, xitaa Afrikaankii waa naloo diiday. Black madowgii Maraykanka ahaa haddii hadda halkiina laga keenay baa naloo ogolayn buuri. Marka maxaanu la yaabayaa buuri kan African America igu yeedhaya, kanaaba Afrika i siiyeen. Kan wuxuu ku leeyahay black madowgii Maraykanka ahaa ma aha Afrika mu odhan. Dhibaatadana haysata buu nagaga dhacday Afrikana waa taa. Marka adeerow, wax caqlile meesha ma joogaan buuri. Intay la soo dhoweyn lahaayeen ee dadkoodii laga kaxaystay ay odhan lahay war kaale dhulna siin lahaaye aanu maal gashan lahayn, waxaasay nagula wareegeen, waxa ayay nalagu wareegeen. Balse ninkaas siduu garnaqsadee, bal ninkaasi siduu garnaqsadee waayahay. Aan ku socdo, waxaynu ognahay in niman yahow bari ay de sida haanta ciirta la ruxayo, waxa ruxayaana dilaaliin iyo malaaliin yihiin, nabadna laga wada wada Hargeysa aan soconayn. Sidaan halkaa idinku sheegaynba ama aan maalin walba idiin sheegayo, nabad Hargeysa laga wadaa ma nabadaynayso bari. Ikhyaaligan inta la joojiyo oo nimankiinan Garxajis bari iyo Habar Jeclo aad joojisaan, deriskiina faraa kala baxa. Awal hore Garxajis baa ii bad qabay, isagana Habar Jeclaa gelisay. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, wax allaale wax laan la yidhaahdaa oo wallaahi aa sugtaan inaanay jirin, degaankiina ha gubina oo deriskiina la heshiiye oo nin walooba eeriyadaada ku noolow oo ganacsiga isdhaafsada. Meeshanaan arkaa, meeshanaan arkaa, wax allaale wax ka jira ma jiraan, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waayo waxaynu aragnaa 72 nin oo ciidamo qaran ahaayo Etoobiya tareerin iyo hubkoodii iyo nambaradoodii iyo waxoodii iyo haystay oo taani Mushaharadoodii iyo waxoodii baabiistay ayaa markay yimaadeen ba waxay maamulkan cusubina ku yidhi anigu qarab eeg intay odhan lahayd ordo xeryihiinnii iyo talisidiinnii aa joogteen kala qabta. Waxaa lagu jawaabay ordoo jamhaddaa ku kala biira, kii Garxajisanoo G36 qabo, kii Abar Jeclowna SSB qabo. Oka bal qaranoo ayaa tahay markaa. Waayahay, nimankii baabi'iyey ee la doonayay in la xaadhona way fadhfadhiyaan oo waa taliyaha jananka ciidanka iyo waa baasto. Bal ka warrama, mukhbaaradii baa laleeyahay hala daayo. Maxaa markaa meesha in maadareyaalayaale beenta loo sheegay? Waa maxay lugooyadani? Ma been unbaa masaarifsanaysaan ilaa iyo duraaye, ilaa duraaye? Ma been unbaa ku jiraysaa? Iniish, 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 iniish. Maantana waa tan waxaa la odhanayaa keebaa ugu been badan marka la doonayo dee inay ku qarameeyaan. Maxaad aliifi kartaa? Maxaad isla soo taagi kartaa? Waxaasan isla soo taagay hebel inoogu yeedha ku jaroo midhan bay u yeedhanayaan markaa oo qoryaha isku soo sawirayo aan halkaa dhaafi karin. Yaa halkaa ma dhaafi karo, dhaybarka ma dhaafi karo yuhuud, laakiinse wuu hadli yaqaana yabaq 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 yani duldula sac lagu qortay isagoo siinaya message. Waa hagaag. Bal dayaga waxay haystaan idiin sheegaya markay salaqlaysa sida kabanka u sanqadhana iska daayey ilaa iyo 1000 kilomitir ayuu dub carara. 1000 kilomitir waa 1000 ya waa hagaag. Marka abugadha inuu idin kufsado idinka ugu talagalay, anigumaan talagelin inuu abagadhe idin kufsado. Taasina waa taa Soomaalay dil wuxuu yahay aanan garanayna og ayaa mala laba hab jeclea isku dileen oo waxaan dee la qaramaynayaa waxay ku beexaantayna ma hayno. Ma garanaysaa? Waa iska xira dhigtaa, ninba nin buu dilaya. Gaajiya haraad iyo silic iyo saxariir bay isu geynaya. Silic iyo saxariir iyo gaajo ayaa isu geynayaa. Bal markaa aan soo qabto, soo qabtasada saakaas halkaasay maraysaa intaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
May maqlaysaa?
Ah.
Abti, horta anigu qodobada kale ayaan ku darsanaya, laakiin laba su-aalood baa maanta doonayaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aal waxa weeyaan, ma waxaa aaminsan tahay in Soomaalida maamullo haysato mise inay jabhadihii u taliyaan, jabhadihii berigii ilma SS la oran jiray?
Jamhadii.
Inay Soomaaliya u taliyaan mise waxa u haysataa inuu maamullo ka jiraan oo Jabhadaha ahayn?
Ahey. Maya, maya. Jamhadii. Jamhadii, jamhadii abti.
Taas waa mid. Ta labaadna, waqooyi waa intee degmo?
Yaa tirin karaya?
Dee waa shan gobol.
Hay degmo.
Anigu suubiska kama hadlayo.
Demay degmooyinka caadiga ah xitaa Siyaad Barre dowladdii Soomaaliyeed.
Caadiga ahayd ee Ha.
Dee waa fara badan yihiin degmooyinku.
Ha.
Saylac baa degme ahayd, maxaan ku idhahdaa, Gabiiley baa degme ahayd, Berbera degme ahayd, Oodweynaa degme ahayd, Caynabaa degme ahayd, Buuhoodlaa degme ahayd, xaggan barigoo dhan baa kun degmooyin lahaa. Yaa tirin karaya? Ee gobollada caadiga ah shan bay ahaayeen.
Ha, shan gobol.
Ceerigaabo.
Shanta gobol.
Ceerigaabo, Lascanood, Burco, Hargeysa, Boorami.
Siba ani siba abti u fahansanahay, inkastoo aanu dowladdaa de garanayn, laakiinse shan gobol bay ahaayeen, taas waa sax. Laakiin waxaa jira suubis waxa la dhaho reer xamarkaa suubis.
May kuwan dambe suubiska ahi waxba kama jiraan abti.
Ha, dee waxbaba kama jira because
Waayo abti, degmooyinkii caadiga ahaa ee gobolka xukumaya gobol laga dhiga ma soconayso dee.
Ha, laakiin abti, hadda Puntland oo kale sagaal gobol bay sheegtay, adhanoo meesha ku yaaleen. Waa run dee, xaqiiq marka laga hadlo meesha ku yaaleen ma garanayo.
Wallaahi tallahi.
Magaalooyinkii eeg abti, dhulku ma weynaado, laakiin waxa weyn magaalooyinkii baa bata, weynaada iyo dadkiina wuu bataa, sax?
Ah.
Laakiin dhulku waa dhulkii uun, soo maha?
Ahey.
Laakiin hadda maxaa la hadda Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, gobolka Bari la dhahaa ugu weyn baa la dhahaa, oo gobolka labada boodba haystaa, ugu xeebta dheer, waa run gobol weyn weeyaan. Laakiin haddana wixii dowladda sharciga ka tagtay baan ka hadlayaa. Xaggan waqooyiga shan gobol bay ahaayeen, waa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed baa markaa la oranayay, soo maaha?
Ah.
Saddex markaa gobol kasti degmooyin buu markaa leeyahay.
Gobol kasta, ahey.
Iyo magaalo gobolka caasim u ah. Hadda Sanaag oo kale Ceergaaba u ah.
Waa run.
Waana shan degmo. I think inay gobolka ugu degmooyinka badan tahaa u malaynaya, because waa shan.
Ahey.
Soolla waa afar degmo. Togdheer waxaa u malaynaya inay afar tahay.
Ahey.
Caasimadii iyo
Saddex kale.
Iyo tog iyo meesha la dhaho caasimada te ku xigtana waa Buuhood baan umalaya, degmada labaad ee ugu weyn. Iyo labada kale waa kuwee?
Waa Ood Weyniya.
Sheikh miyay xukumaysay?
Sheekh. Ood Weyniya Sheekh.
Ah, okay, afar. Hargeysana maxay xukumaysay? Berbera miya? Berbera iyo Hargeysa
Iyo Gabiley.
Iyo Gebile miya?
Ah.
Anigu waxaan u malaynaya inay Sanaag marka laga reebo inta kale afar afar tahay, saasaa u malaynaya. Su-aasha waxaan u keenan kuu sheegaya markaa. Su-aasha waxaan u keenay inta degmo ee Isaaq gaar u leeyahay waa intee? Anigu intan gaar u leeyahay waa garanay.
Kuwa xagga Abtiyey.
Intu gaar intaan la wada degin intu gaar u leeyahay sheegaya waa intee degmo?
De abtiyey, waa ilaa Gabiley.
Ha.
Dabadeeto markaad Gabiiley ka timaado de waxay soo gelaysaa Hargeysa.
Maya, Gabiley ma Isaaq keliyaa degan?
May de yani Ma degaani, majority-gaan kuu sheegaya abti.
Deganayn Gudabiirsay? Yani majority Isaaq baa ma ka wadaa?
Haa.
Okay, haye.
Marka eeg abti, shan uga soo baxda iyaga.
Gudabiirsayga.
De maya, markay kuwan degan shan uga soo baxdo.
Ha.
Weliba dee abti inaan been sheega maahee.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi siday u kala degan yihiin aanan Gabiilay aqoon. Ee dee reerkaasaa sheegta Jibriil Abukor layaa.
Horta waa run, aba ma garanaya abti, because amba waxaan garanayn ma Laakiin anigu kole waxaan Gudabiirsa wayana ku doodaya.
Meesha aadan garanayn. Meesha aadan garanay Nimankan Samaroonoo ku doodayana waan arkay abti. Nimanka Samaroonoo ku doodayana waan arkay.
Oo weliba le annaga aas aasnay odaygii hebel Gabile la dhihi jiray Gudabiirsay buu ahaayo, waxa iyagoo laan anu maqlaa.
Haa, waan arkay kowdhe.
Sax.
Oo SNM ahaan iyo qoryay nagaga qaadeen waan arkay.
Si fiican.
Laakiin sababti wax weligay anigu waxaanan garanayn kama sheekeeyo, iyaguna is kala saari waaye.
Sax.
Yaa.
Okay.
Marba ka kula joogaa ku odhanaya anaa leh.
Ha, waa si fiican abti. Intee degmo bay reer abtigay balaas reer ayayahay gaar u leeyihiin? Gabileedaba ku dar.
Ila waad garan de maya, waad garanaysaa tiri waa intaan Burco iyo u dhaxaysa un dee Hargeysa.
De waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ood Weyne iyo Ceel Afweyn.
Iyo Cayn iyo Caynaba, Caynaba. Adu calaa kulli xaal, kolley anagu, anugu ma garanayo, laakiin anagu kolleyba waxaan haysanaa 7 degmo iyo bar baan haysanaa. Anagu haddaan nahay, annaga nahay, waa garanaysaa, unuka haddaan anagu nahay 7 degmo iyo bar baanu haysanaa. Intiina soo tirsada, anigu intaydi waa soo tiriyey. Guuda Biirsa iyo Ciisana mawji intay haystaan? Ma afar miyana intay haystaan? Ma shan bay haystaan moji? Awdal waa intee horta? Intee degmo? Waa afar baan umalaynaya iyadana. Calaa kulli xaal, su-aashaas taasaan u keenay. Anigu 7 iyo bar baan haysanaa. Guda Biirsa moji waxay haystaan, intiina bal soo sheega. Anigu horta taasaan xaggaasaan su-aashaas sababtaasaan u keenay. Sababtaan u keenan kuleeyahay jabhadihii miyaa waddanka haysta mise maamulaha ka jirana? Waxaa tiri jabhadihii baa haysta. Waa sax, jabhadihii baa haysta. Jabhadihii ilma SS la oran jiray ee Xabashidu dhabarka kasoo taaban jirtay ee habaarka qabay baa haysta weli Soomaaliya. Waxayna ahaayeen dad xanuunsanaya oo qabyaalad haysta oo jaahiliina bay ahaayeen kulligood isu wada geey. Sababtu tahay waxay ahaayeen dadaan maskaxdooda ku socon, qayb qabyaalad haysay iyo qayb maxaa la odhanayay shisheeye watay. Waayo hadday dad hagaagsan yihiin oo maxaa la odhanayay Soomaalinimo iyo dadnimo leh, sida ma ahaaneen. Ninkii nimankii la midka ahaa ee ninka Eritrea haysta iyo kii Tigrayga ahaayee daayeerka waa kaay baktiyey, labadaaba isku waxay ahaayeen, yani waxay ahaayeen isku group bay ahaayeen mise isku xilli bay ahaayeen, oo iyana waxay u dagaalamayeen, Eritreana waxay u dagaalamaysa inay ka go'do Ethiopia. Maxaa la oranayay, kii kale Tigrayguna waxay doonayeen Xabashida meesha ka tuuraan, ninkii Meles miyaa la oranayay? Tigraygi markuu ninkii waddankiisii qabsaday Etoobiya oo intaasoo qoomiyadooda oo intaasoo af ah oo intaasoo maxaa la oranayay haadha diimooda buu intuu waddankiisii qabsaday isku wada hayay, dhistay, kuwii isaga la maxaa la yidhahdaa la xilliga ahaa ee jabhadihii Soomaalidan uu ku shaqaystay oo mid walba intuu gooni u goostay uu midka kale ku garaacayay, oo xitaa dadkii Soomaalida ahaa ee Etoobiya dhibaateynaysa kasoo cararay inta la qabtay lagu ceshay, isagu yiri iisoo celiyo, loo geeyey isagii si isagii loogu raali gelinayo loo geeyey oo lagu ceshay dadkii, yiri dhulkii dhulka walaalihiin iyo Soomaalidii walaalihiin ha aada. Ninkii ugu horreeyey dhiibana Cigaal buu ahaa, saan maqlay. Ma sax baa, abtiyo?
Maxay dad?
Ninkii dhammaa Cigaal ahaa ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo noqday ee heerkaa joogay baa Tigray yar oo teeta lalahayn uu ku yidhi iisoo celi. Oo isagu jabhad ahaa, isagu markuu madaxda ahaa Cigaal, uu isagu jabhad yar oo meelaha boodboodaya Soomaaliya jooga ahaa baa yidhi iisoo celi dadkii Soomaalida ahaa.
Sax.
Maantana Tigraygii kuu rabaystay ee oromkan yar ee nimankan wada gagaboobay ka wada weyne 40 jirka ah baa nimankii 70 jirada iyo 80 jirada ahaa ee Soomaalida farta ugu wada yeedhaya.
Cajaayib.
Waa Tigraygii kuu sii dhalay hadda.
Waa garta.
Waa qaybtii labaad.
Waa qaybtii labaad.
Tigraygaa korsaday.
Waa gartay.
Waa Tigraygii, waa ninkii Meles waa kuwii sii samaystay.
Waa garta.
Oo maanta hedhe dhulkeeni nagu haysto nimanka 70 jirada farta ugu wada yeedhaya.
Waa garta.
Oo maanta kuwa nin alla maxay ba'day Soomaali abugaadhihii nafta naga qufaa qufaa ka lahaa Hargeysa bay isla sawirayaan.
Maaragtay.
Kuwii ha.
Wanigaa tusaale kiyo dee Kiyo ku siduu doono ula hadlaya.
Soomaali haysta.
Magacayga ee waxaa la yidhaahdaa Abugadhe Hebel, laakiinse doorkan waxaan la baxay lafta naga. Waaban iska riixay buu yidhi wasiirka gaashaandhiga aan sawir la gala buu yidhi oo waan iska riixay. Bal ka warran wuxuu ku hadlaya, afkiisiibuu ku hadlaya, usoo gala. Maxayna haysta?
Waxaasay wasiirka ku sheegayaan abti oo waxaasaa Soomaali hor jooga. Horta halkaasaynu maraynaa. Marka jabhadihii habaarka qabay baa weli ina haysta Soomaali, jabhadihii baa weli haysta iyo dhashoodii iyo hadhaagoodii baa haysta. Midaan kusoo gabagabaynayaan waxa weeyaan midda soo socota, ninkii Shaaruba Dheere ari Carbeedkii Ilaa Saylac ilaa Boosaaso buu isku xidhanayaa horta, inaa ogtiin iyo in kale muuji.
Haye.
Buurahan iyo dhulkan ninkan madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegaa mar hore usoo saxeexay, wuu kasoo dhamaystay waxaasoo dhan, wuxuu kasoo dhamaystay weeyaan mar hore markii hana muunka la iskula jiray.
Haye.
Wuu kasoo dhamaystay.
War hadda iyadu.
Markuu hadal marka Soomaalidu jiiq jiiq tiraadana sidii buu waraaqa ula soo bixi doonaa, waa arki doontaan haddaan sii noolaano insha Allah.
Waaya.
Sababtan taa u leeyahay, meesha la yidhahdo Boosaaso ciidamuu ku leeyahay, Saracen iyo maaqan balaayo la dhaho. Waxa magacaas ay leeyihiin isagaa le, isagaa rabaystay, isagaa mushaharka siista, isagaa leh. Waa Soomaali laakiin isagaa leh. Xamarra wuu ku leeyahay oo waa kuwiiba magacooda lagu qorayey, inta ninkii Soomaaliga laga masaxay lagu qorayey meesha.
Waa gartay.
Loogu qorayey shaarwa dheere, dirac dheere, waa kii loogu qoray.
Waa gartay.
Maxaa la yiraahdaa, Boosaaso laba ciidan baa jooga oo ajnabi leeyahay, midna Maraykankaa leh oo tababartay oo mushahar siiya, because ciddii mushahar siisa baa leh ciidanka, baa iska leh.
Waa gartay.
Ma lihid adii, Soomaali ma leh, ciddii mushaharka siisataa iska leh.
Waa gartay.
Kaa midna Imaaraadkaa leh, midna waxaa le ninka la yiraahdo Maraykankaa leh.
Waa gartay.
Halkan hadda waa ka usoo socda Hargeysa oo ciidankan ka samaysanaya oo ninkii sultanaya Hargeysa qabsaday lasoo saxeexday.
Waay.
Ujeedadoo dhan calaa kulli xaal Imaaraadka wuxuu isku xidhanaya ilaa Seylac ilaa Boosaaso, weliba meeshii kale dekada laga dhisayey, maxaa la odhanayay?
Gartay.
Garcad, Garcad, Garcad.
Waa gartay.
Garcadaana isagoo ku dulmeeraysanayaan ogaa oo mar laleeyahay intii waxaa laga siiyey sheer baa laga siiyey, in badan oo sheer baa laga siiyey. Taana sheekadaasina way socotay. Ma hubo in la wada sii in la sii in isagu la wada wareegay, laakiin inuu qayb ku gashaday oo uu qayb ka rabo baan ogaa mar hore.
Waa gartay.
Laakiin weli war saxa ma kaga hayo inuu la wada wareegay iyo in qaybta badan laga siiyey, weli taa ma hubo.
Waay.
Marka ilaa halkaasuu doonaya inuu isku xidho.
Waa gartay.
Waayo waa keleb Yuhuudda iyo reer galbeedkaa rabaystay, isna kalaab kaluu rabaystay oo garaaco kelebka kalaab kaluu sii garaacaya.
Waa gartay.
Waxa isaga lagu sameeyey kuwana ku samaynaya.
Waa gartay.
Isna dantiisu ilaashanayaa iyo dekadihiisa buu doonaya inuu ku ilaashado. Meeshana waxa yaalla macdanta iyo dahabka ka gurto, ugaadhuu qaataa, xitaa shimbiraha ma dhaafaan, shimbiraha xitaa way gurtaan, soo ma ogida?
Ahey ahey.
Waxay dhaafaan ma jirto. Dekadihiisu ku ilaashadaa. Waa ka Yeman burburiyey. Iminka Suudaan muxuu u burburiyey? Suudaan ma ogtii sababta u burburiyey? Wadankan kale ee xisaabtamaan maaragtay Qadar la dhaho baa malaayiin lacaga gelisay oo rabtay inay dekad weyn ka samayso, sababtaas uu burburiyey. Ina la socotaan iyan kala ma garanayo.
Waay.
Waa taa Suudaanna buu burburiyey.
Waay.
Yaman waa ka isagaaba haysta oo meesha yaroo ina soo xigto, jasiiradan yar isagaaba haysta, jasiirada yaroo Soomaalidu lahaan jirtay oo Soomaalida khiyaanada lagaga qaatay ee Suqadara la dhaho isagaa haysta oo waxbaba uma jirto, bari waxba uma jirtoba.
Waay.
Badda yar baa udhexaysa bes.
Waay.
Intaasoo dhan buu rabaa in isku xidho. Wax kala ayaama dhow maqli doontaan. Ninkii madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay doorashadan uu la meereysanayo, horta mashruuca waddanka lagu qaadanayo ee lagu burburinayo ninkaasaa kow iyo laba iyo saddexba ka ah. Doorashadan uu la wareegayo waa riwaayad. Iminka wuxuu leeyahay doorashan qabsanaya, anaa dubanayo daangaysanaya, in yar sug. Denina muxuu dhihi doonaa? Puntland way go'day.
Waay.
Halkan aan ka wada hadli doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Sax.
Riwaayadaha soo socda.
Waay.
Haddaanay qoladii Xalane isku khasbi jirtay isku khasbin oo iyaba danaheeda wadato oo danaheeda ka dhex hadday ka dhex aragto way isku khasbaysaa. Mid walba kaale bay dhihi doontaa. Laakiin riwaayadahaas oo dhan baa soo socda insha Allah. Abti, waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak insha Allah. Waxa yaro 5 cisho 6 cisho inooga hadhay. Insha Allah, alla macag waa idi salaamay. Meesha marmar buuq haddaan ka sameeyana cafiyo masaamax insha Allah.
Ma cafiya saamaxabti.
Haddaan marmar meesha qasi jiray.
No, abti, qas ma jire. Abti.
Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin yaa.
Aad baad u mahadsantahay abtiyey. Eeg, qas ma jire. Waxbaa laysu sheegaya kowdhe.
Sax.
Qof waliba aragtidiisa oo xalaala oo caafimaad qabta
Sax.
ayaan jecelahay inuu ka hadlo dee, laakiin se wax alaale cidaad wax ka sheegtayna ma jirto, cidaad wax tirina ma jirto.
Waa run abti, laakiin
Haddii dadku xanuunsanayo, hadday xanuunsanayaan dhakhtarraa tageen dee, iyagay u taallaa, wax inoo yaalla maaha innaga.
Ay, nina siduu yiri, nina siduu qaaday baa la yiri.
Yeelkadood iyagay u taallaa.
Garaadkiisu had.
Iyagay u taallaa.
Abti, nin walba garaadkiisu nin walba hadlaa, taagtiina wuu tallaabsadaa.
Nacam.
Anigu kolley garashadeeda yaroo gaaban oo miskiintaa baan hadlaa. Dee maxaa la oranayay, insha Allah abti cafiyo masaamax khayr, insha Allah Ramadaan mubaarak, khayr badan baan kuu rajeeyay, idiin rajeynaya dhammaan. Ilaahay Soomaalina faraj khayr qaba, Ilaahay ilaaha baan leenahay, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dejiye. Alla macagab.
Aamin. Waa hagaag, waa yahay sheekhuna. Marka
Soo baxday warqadaasi barasaabka dalka ayaa soo saaray ama magaaladeenna wanaagunbuu kaga sheekeynayay. Isla mar keliya taa waxaa la isla oogsaday waxa weeyaan waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa. Dadkii wanaagsanaana iyaguna maxay odhanayaan? Dee waabuu degdegayaaba. Haddaba waa kuwii xitaa wanaagga u istaagi lahaa ee ku caawin lahaa ayaa waxaynu wada odhanaynaa innaguna wuu degdegayaa. Oo hadduu xumaanta kaa joojiyo oo uu wanaaggana ku faro, ma degdegba?
Waa mukhbaaradii buu la hadlayaa. May.
Midda kale, dhaliisha shayga la yidhaahdo maba ogolin. Haddii maanta lagu dhaliilo, waar nebigeenni baa la dhaliilay sala Allahu calayhi wasalam.
Ya waa kan mujaahidkii.
Waryaare, waar mujaahid.
Ahaa deero.
Waar ii war, subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Iyagu way iska sheegan jireen innagaa mujaahidiine.
Waa annaga walaahi mujaahidiina. Waxaan ku iri de wixii horta wanaagga, qofkii wanaagga ku dagaalama ee nabadgelyada iyo wada noolaano iyo kaasa waay nolosha mujaahidnimadeedu waxa weeyaan sida wanaagsan waa lagu dagaalanta, maaha cunfi iyo nacayb iyo xumaan iyo cuqdad iyo maaha taasi mujaahidnimo. Waa cowards baa la yidhahdaa, fulaynima la yidhahdaa.
Ahey, wallahi.
Runtaasi waa dadka cowards baa la yidhahdaa, fulayga ah ayaa cuqdada iyo nacaybka iyo aan kelmadiisa odhan karin.
Ahey.
Waxaan ku idhi nin baa la xidhay, warqad meel ku yara qoray oo safiir ahaa jiray.
Haye.
Oo Sacad Muuse ah oo yidhi dowladdu labadii ninee ninkii ninka dilay kamay tacdiyadeen reer Gabiley, markaa Gabiileyow ha soo dhaweynina madaxweynaha, Facebookiisu ku qoray.
Hooga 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 hooga, wado wado u wada deer shaabaan doonanayaa.
Marka waa halkaa ninkaa odayga ah hoo liinta ah ayaa waxa weeye liintii baa la siinaya. Kama ma liin baynu nahnaa mise waxaynu nahnaa strawberry? May waxaynu yaro bedelayna. Muuse Biixi baa liinta ahaaye, kan macana boraynu nahnaa dadweynahaynu keenayna, bal magaca haynoo soo saareen.
Waay.
Taasi waa kaa. Waxaanaad arkaysaa iyadana Somaliland, cadowga Somaliland ayaa dowladdani ay u shaqaynaysaa. Yaa dhahaya? Ciidamadii Sacad Muuse iyo afhayeenkii Sacad Muuse ee Goosha Allah gabadha yarada bucbuc ahayd waxay ku leedahay dowladdani waxay u shaqaynaysaa keliyeed miyaa? May, waa nin iyo gabadhba, waa ciroole iyo caruurba. Kelmadaha ay isticmaalaan baynu yaro karkareenayna. Waxay ku odhanayaan kelmadahaygaa u fiirsada, hoosta ka qorta, dhegeyso. Eg meeshan hadal baa laysku gumaystaa. Ma adduunyada iminka xoog maaha, qori maaha, dagaal maaha. Waryaa, hadal baan kugu gumaysan karaa gebigaagaba, hadal baan kugu dominate garay karaa, hadal baan kugu sidee waan kugu celcelin, waan kaaga dhaban. Been baa laysku xukumay gebigeeda markaad u fiirsatid. Waana waxay ku leeyihiin cadowgii Somaliland ayay dowladdan ugu shaqaynaysaa. Okay, cadowgii Somaliland waa ayo? Cadowgu waxa weeyaan kuwa sheegaya nidaamka systemka inta reerood ee ka shaqeeya, kuwa dowladda u sheegaya ayaa cadowgii Somaliland. Somaliland markaa waa ayo? Waa ayaga, waa Sacad Muuse. Ma markaa oo maxaad ka cabaa diidaysaan? Waxaanu diidaynaa 47 sarkaal oo madaxtooyada laga celiyey oo la geeyey xeryooyinkoodii lagu dib loogu celiyey oo ka shaqayn jiray madaxtooyada. Marka mar walbana u fiirsada, rag iyo dumarba, Waxay isticmaalaan kelmadda la yidhahda Somaliland. Somaliland ma even hadday Isaaq tahay uma isticmaalaan. Waa kelmadani Somaliland markay isticmaalayaan waa Subeer Awal, waa Sacad Muuse. Hadday inaad fahantaan weeyaan. Marka danta Somaliland bay ka soo horjeedaan. Oo maxay sameeyeen? 47 sarkaal ayay ka saareen shaqada. Oo 47-ka sarkaal ma isku jufa mise dhammaan Somaliland oo dhan ayay ka tirsan yihiin? Maya, waa isku jufo, waa isku reer. Oo markaa Somaliland waxa ay la mid tahay jufada Sacad Muuse ayaa waxa equal waa Somaliland. In badanna way ku soo celceliyeen, waxay odhan jireen dalkan waanu qabsanay, dalkan dhaqaalaanu gashanay, dalkan annagaa dhisanay, dalkan annagaa nadamay. Marka wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waa la rumaystaa. Waa inaan wax caddayn keena sababta loo rumaysanayo. Soo 34 sannadood soo ummadda dhammaantoodba lagama dhaadhicin wax la yidhaahdo qaran baynu nahay oo adduunkaynu ka tirsan nahay, ilaa adduunye kama tirsanine. So maxaa diidaya ila taaba waa taa laga dhaadhiciyey? Maxaa diidaya ila imikaba waa kuwa Sacad Muuse markay doodayaan qabeelada kaleed waxay ku odhanayaan Habar Jecla haddaanu nahay waxaasaa naga maqan, Garxajis haddaanu nahay saami, Samaroon haddaanu nahay saamigay, Dhulbahante iyo Harti haddaanu nahay waar waxba idinku darsamayno, haddaanu Harti nahay maca salaama laku diinikum waliya diin bartiina. Waa waxa ay yihiin xiniyahooday fuulayaan. Ayagu xiniyahooda ma fuulayaan? Waa maya. Waxaan maqli jiray hebelow xiniyahaaga fuul. Maxay fuulayaan? Magac guud Somaliland. Adeeg war anagu Somaliland dee dadkoo dhan baa ay wada ahaaye, marra waqooyi baynu wada ahayne, waxaana aad leedihiin waayo. Marka cadowga Somaliland waxa weeyaan kuwan annagana tilmaama ee na sheega ee tooshka nagu eega waa cadow. Marka yaa la isticmaalaya oo dowladduna maxay noqotay? Waxay u shaqaysaa cadowgii. Waa dowladdii, waa nidaamkii 60% shacabku doorteen ayaa waxay noqdeen dad u shaqeeya cadowga Somaliland. Almacnaa kelma marka dhinaca kale loo rogo waxa weeye waa dad u shaqeeya cadowga Sacad Muuse. Oo Sacad Muuse maxay rabaa? Sacad Muuse waxay rabaan wixii ay taabtaanba inay xalaal ayaga u noqoto. Haddii lala hadlo dowlad Somaliland baa lala hadlaya. Haddii la yidhahdo iska daa, waaba ayeeye korisiga, ayey ilmaha ayeeye korisiga iyo gabadha ayeeye korisiga weligeed wakti bay ku qaadataa inta ay qofkaasi uu ummadda dhex gelayo. Ya ilaa mar walba ayeeyay kaalay, alayaa inankaygii dagaalay, ayeeyo hooyintan faraqa yar ayeeyo kaalay. Gabadhuna waxay gabadha ayeeyo dhashana inantayda filsaneey ayeeyo ficneey ayeeyo. Marka nimankan waa ayay korisi, ayay korisi. Waxaad ku arkaysaa dadkani cajiib bay yihiin. Waxa u doodaya ee u dagaalamaya ee u hadlaya waa dumar. Yacni xataa intay fekeraan ma odhanayaan wadnayaareen dumarkiina guryihiina jooga, rag baan isqabsanay, waxana waa siyaasad, waxana waa iskale. Idinka halka aad ka hadlaysaan intiini ma xumidin, ceeb maaha dumarku, laakiin waa too much wixii. Waxa weeyaan kuwa soo raacana waayo waa sabaysta iyo ta labaadna
Iyo bac madow iyo bac madow.
Waxyaabaha khaladka.
Bacdii madoobada sidii wuxuu cunayey. Inaa lillahi, illa maxaa ahayd gaajo haysay.
Khaladka keen dee inaadan eeg horta waxyaabaha khaladka keenay, Hargeysa way ka jilicsan tahay Burco.
Dee waa run.
U fiirso, waxaa la yidhi gusmaadka meel jilicsan buu helay. Bal markay ku leeyihiin ina moogan lagaga yeersiiyey, anigu wallaahi Hargeysa maan moodeyn inay sidaa u kala qaybsamayso.
Oo yaa.
Haddaan ogaa lahaa, haddaan ogaa lahaa Kaabeynkii Cabdiraxmaan maba galeenba.
Malahay maadan haye.
Miyaanu la jilicsanahayn?
Maba meyd wey.
Miyaanu intuu soo istaago mar walba ooyayo u leeyahay wallaahi laba qol baa Berbera ku leeyahay? War ayaa ku yidhi adiga privatekaaga sheeg yaa nadan yaa ku yidhi? Eg, nimankan waa very clever. Eg, bahalka la yidhaahdo hantarka libaaxa iyo shabeelka iyo waraabuhu iyo bal u fiirsa marka waa hanti kareynayaan.
Neefka ka ugu jilicsan, ka dhashay halkaa, ka da'da ah, ka xanuunsanaya, ka meel fadhiya ayaa ka jaafajuglaha ah ee dameer farowga ah ama dee doofaarka xoogga ah ma doontaan. Madaba u fiirsood dadkan Sacad Muuse waxay doontaan mar walba, waxay doontaan ninka ugu jilicsan. Ila waa ninkii lahaa aniga anaa kaa horeeyay, xaaskaygu waa Sacad Muuse, waa qurux badan tahay oo waan jecelahay. Wadayay nin baa nin walba ma nin baa doofaar qaba, nin walba naag iyo reer ku ka qabaayo, ma naag baa naag ka fiican, ma nin baa nin ka fiican.
Marwa dumar rag wuu wada qabaa.
Ha, ayagu waxaan kelmadahan ay u leeyihiin rag jilicsan.
Aadan magaco
Ciro xataa waa eeg, xataa Ciro waa jilicsan yahay oo wuxuu u jilicsan yahay waxa uu ugu maaragtay uu u saarayo ee jagooyinka u siinayo kule udaa haddana udaa yaanay kugu kicin. Ilaah baan ku dhaaraye, sabaystaa wuxuu yidhi suuqii yara idaacadda ka gubtay. Horta suuqaas wuxuu ku yaala wadu ku yaala ilaan ku warramay aan anaa siyasa dhabta ah. Idaacadda kuma olina, wadada idaacadda marta ayuu ku dhex yaalay. Berigii dalka la soo galay de waa tii jaantaa rogo noqoto, cid walba meel iska dhigtay. Somaliland baan kutusaya caqligeena dadkan. Wallaahi aanu bar horaanay, haddii maxkamad laysi soo taagi lahaa Somaliland gebigeedaba keeg baa la taagi lahaa oo kayska lagu xukumayo waxa weeyaan dowladnimay ceebeeye. Waayo bal idaacaddii sabaystay markii uu maxaa la yidhahdaa meeshii yareeday waababkii ka gubteen ayuu waa kii la soo istaagay. YouTube-ka dib u raadin doontaa isagoo leh waxa aan u sheegayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo dowladdaba, waxaan u sheegaynaa 40 mitir dib deerka ha loo kaco oo deerka idaacadda gudaheeda ha looga dhiso, bacadna ha looga dhiso. Hadda ayagii hadda aan iska xiray. Hadda ayagii baa looga dhisaya idaacaddii ayaa qayb looga dhisayaa, maxaa la yidhahdaa, bacadle. Bal haddaba waxaa su-aashaan ku tusaya dal ku yidhi waanu doonay oo dowlad baanu rabnaa oo caalam baanu ka tirsanayna oo idaacadoodiina ay ku taalo sidii wadacwadacdii Burco ee sariibada ku taalo bacadlaha bacadlihii. Hadda waa idaacaddii Hargeysa, waa idaacaddii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa hoosteeda bacadla lagu sameeyey. Yaa go-aanka keenay? Sabayste. Sabayste muxuu arkay? Ragga meesha jilicsan. Hadda eeg, yani waxaan ku tusayaa dadkana inay arkeen waxaan ay ka hadlayaan. They are not stupid, waa very clever weeyaan. Way og yihiin ninka ay wax ka ridayaan iyo ninka aanay wax ka ridanayn. Hadda inaad u fiirso, yacni ninka inta maalin lasoo 40kii mitir uu sheegayey ayaa idaacaddii gudaha loo galay, halkaasaa suuq looga dhisayaa. Marka idaacaddii maxay noqonaysaa? Idaacaddii yareedee Burco ku taalay ee wadacwadacda la odhan jiray ee Ingiriisku dhigay ee microphone ku xidhnayd ee la odhan jiray hebel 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 oo reer hebel ah ha la soo qabto, waxaan dadweynaha reer Burco ogeysiinaynaa Maxamed Saleebaan Karkariye oo nin Sacad Yoonisa, haddii aad aragtaan hawaajihina midiyuu wata, qoryuu wata, iska fogaada. Markii noogu hortamay idaacaddii aynu mikrofoonka Burco halkaa aynu ku nidhi wadac wadac weeyaan, tiiba Hargeysa Jamhuuriyadda barakaysan idaacadda haddii idaacaddaasoo kale waxay ahayd meel securitygeeda iyo garoonkeeda iyo baarkinadeedu ay ka bannaan yihiin dhammaan xataa magaalo guryaha aanay u dhoweyn. Idaacaddaasi xataa hablan buuranasooda hablaan maaragtay labada buurood meelaha inay dul saaraan bay ahayd, because ma saari karaanoo waxay ka baqayaan inay yidhaahdaan Garxajis baa idaacaddii qaatay oo daantoodii uu saaray. War meesha xiniyaha la isqabtay idaacadda kama qaadi karaan. Markaasaa idaacaddii ayaa qayb laga qaatay. Idaacaddaas ma idaacad u qalanta Hargeysa?
May.
Ma idaacad Jamhuuriyad Somaliland la odhan karaa?
May.
Miyaanay wadacwadac ahayn?
Waa wadac wadac.
Maxay ugu sheekeynayaan?
Waa wadac wadac.
Wadacwadac miyaan ahayn?
May, way tahay wallahi.
Anigu waan inagu maynu odhan, waa waxay samaynayaan baynu ka sheekeynayna.
Nacam. Nacam.
Yacni caqligii ina moogiinta hore dhegeysta, halkan laba mid soo gala, idaacaddan inaynu meeshan ka raro oo idaacadda xataa banaanka aan dhigo oo meel ay waasaco oo hawadeedu fiican tahay oo antiinadeedu fiican yahay oo magaalada aan ka dhex oo dabadeedna qaata waqasan oo aan suuq ka sameeyo, suuqa idaacadda hala yeelo marka.
Ka raro, exactly. Sax.
Iyo inaad reerkiinan iyo waadadkiinan ka guurtaan oo idaacadda halkeedaa loo daayo oo securitygeeda loo daayo. Labada mid soo kala gala. Jooska iyagaa lahaa laha may odhane wixii uu sabaystay yidhi ee weliba banaankaa uu ka yidhi ayaa lagu dhawaaqay. Micnaheedu waa maxay markaa? Sabaysta meanu dalka xukumin markaa?
Wallahi wuu xukumaa, wallahi wuu xukumaa.
Dee waa xukuma gaal.
Weliba adeerow, sab meeshu ka yimaan la sabayso waa Etoobiya. Ninkan waa Etoobiyaan, Oroma.
Dee ha ya
Ma Orom xukumaya Orom.
Dee wuu xukumaa.
Ku seexan, ku soo toos.
Inagu waxaanu eegaynaa agshanada meesha ka dhacaya iyo qaabka looga jira. Markaa taasi ma dowladnima, ma dowlad hoosa? Dowladda idaacadeedii xadid weyday ee laga qaaday ee la yidhi waa lagu dhisaya. Markaa dadkani maskixiyan sida ay ummadda uga dhaadhiciyeen, dhammaanteenba aynu u aaminsannahay inay qaran adduunka UN-ta ka tirsan inaynu nahay oo khiyaaligaa ugu noolnahay, ayaa Sacad Muusena waxay iska dhaadhiciyeen, dadkana laga dhaadhiciyey kal eg hadal baa laisku hadaya in Somaliland weligood ka odhan maayaan Sacad Muuse ayaa wax ka maqan yihiin. Haddaanu habara wallahi waxaasaa ka maqan. Bilaadan baynu nahay, qabaayil baynu nahay, qofku wuu caba karaa, reeru waa la kala caba karaa, Soomaali oo dhan baa qabaayila. Waay aad reerkaaga banaanka u soo dhigi weyday oo aad u odhan weyday war waxaasa nagama, because reerka xaqoodii maahe, xaqdaraad qabtaa. Marka waa inaad ku dhuumataa wax la yidhaahdo inta wax magaratada dadkeena badan. Marka waa inaad shiraaqan la yidhahdo Somaliland aad ku dhumata. Somaliland baa la burburinaya, Somaliland baa laga soo horjeeda, Somaliland sidan laguma socon karo, Somaliland sidan kuma sii waari karto. Oo niyo talo maxaa dhacay? War niyo maxaa talo dalkii ka dhacay? Waxaa ka dhacay waa reerkan baa kursi laga qaaday, reerkan baa wax go'anaya oona reerkan maxaa Somaliland maxaa korka ka saaray? Meel reer ahaan ayagu u hadlaan, because hadday u hadlaan waxaa reerihii kala odhanaya: soo maandow, soo fadhiiso, haye, saxan saxan ku gud, habara walay imsaad leedihi intaa, habar jeclo intaasaad leedihi. Waa la xisaabtamaya, waa la isku soo kacaya, waa very clever. Marka si aan la iskugu soo kicin waa inaad madaxa lagaga bambaandi lagaga dhiga Somaliland, Somaliland. Marka adigana brain wash baa kugu dhacayo, waxaad moodaysaa wali wallahi Somaliland halis bay ku jirtaa, waliyo Somaliland wallahi nimadeedu waa khatar, war Somaliland cadaalad darraa ka socota, wallahi Somaliland waa la isku agtumanaya. May, waa reerkan baa cadaalad darrada raba in loo taago. Horta meeshan waxaa socdaa taatikada caqliga, waxaa brainwashka hadalkaa la isku gumaystaa. You don't need adduunka qarnigan aynu ku noolnahay ee 21aad, wallahi inaad u baahnayn inaad baastuurad iyo hub iyo wax ku gumaystid. Dhaqaale iyo af baa la isku gumaystaa. Marka hore qofkan ka dhaadhici, ka dhaadhici, ka dhaadhici. Taasna waa taa. Ninkii xumaaye waryo aniga horta sideedaba qofka dhaqankiisan anigu ayaan kasoo horjeeda ama ku raaca. Maan moodin inuu habar jeclo yahay ninkii la odhan jiray waa abwaankee daax daax daax.
Waar waa biciido, waa bahadii, waa bahada isleynayse.
Maantaan.
Laa ilaaha illa Allah, maxaad noogu sheegi weyd?
Sidiisaba afta qooshaha maanta rikoorkiisa eego waxaan soo ogaaday mar ay ayagu habar jeclo ay lahaayeen: war dadka ha ceebeenin, war niyo miyaad waalan tahay, war waxaan ka had, war waxaan abwaannimo maaha ee uu diidanaa. Anigu Somaliland baan u shaqeeya, anigu Somaliland baan abwaan u ahay, anigu koox baan haystaa. Hadda oo imikana wuxuu ku leeyahay habar jeclo ii ooya.
Habar Jeclo ii dagaalama oo waa yahay. Habar Jeclo ma waxay kula dagaalamaysaa cayda ummadda Soomaaliyeed?
May.
Habar Jeclo ma waxay usoo babaxaysaa cunfiga, nacaybka iyo kala qaybsanaanta ayay intay kuu soo raacaan? Dee waa Habar Jeclo aan garanayn ayay durmaanka kugu qaadanayaan, ku odhanayaan inankay soo kuwii Habar Jeclo markii ay ku rabeen ee yidhaahdeen, ay kulahaayeen war waxaan ka bax, reerkaagana ha ceebeen, adiguna ha is ceebeenin, soodii soo kii diidana maana kuwaas Habar Jeclahay markii ay ka naxayeen.
May.
Tan labaad oon aada isku weydiiyey, war 40 jir baa too ninka intaa leega xooga lee baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Ya maxaad la ooyeysaa? Kolba gabay baan qaadaya oo hees baan qaadaya, waa 200,000 oo jeer qaad. Yaad wax kaga qaadaysa gabayga? Bal yaad kaga qaadaysaa? Maantoo dhan gabay baan u tirinaya hebel kanaan u tirinaya. Who cares? Who care the dead fish? Bal kalluunka dhintay ee banaanka u soo baxay yaa keergaraynaya? Ila badiisaa ka soo baxay. Marka waa kalluun dhintay weeyaan. Marka waxa la yidhahdaa who care the dead fish. Marka ninkaasi runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha ummadda oo dhami, qof kasta oo damiirliya wuu ku farxay ninkaa in shaqada laga xidho, in lacagta laga xidho isaga iyo kooxdiisba. Adeeg looma baahna, looma baahna. Waayo lacagtaas meel kaloo khayr qabta ayaa loo baahan yahay. Waayo ummadda Soomaaliyeed ama hala wada joogo ama hala kala bee, laakiin in lays ammaan geliyo aflagaadadu way naga reebantay diiniyan, dadnimo, dhaqan ahaan. Siyaasadda waa la is eriyen, laakiin
Adeer Maxamed Karkariyo, miyaadan xasuusan heellada yaree kale ee abwaanka ah iyo shilke maasooyinkii ay tirin jireen liinta xoor kale raggay ku caayayaan buu ka mid yahay dee.
Dee waka.
Ee ulahaa saasay madaxtooyada habla dumarkooda kula xilnaystaan. Bal shilka yar, shilka geli, abwaan shilke linta xoor kale sida dhulka uu ula dhacayo daha. Ya.
Meeshaan waan bal maantaad
Wallaahi wuu ku quraacday oo ku qadeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma abwaanadii maxay u soo baxeen, maxay u soo bixi laayihiin? Waxa cararay buu ku leeyahay ninkii la odhan jiray, ninkii yaraa ina bixi ay saryan jireene reer Samatar, ina Abees. Ina Abeesna Etoobiya eryanayaan buu yidhi. Ya.
Haye haye.
Dabata waxaaba dhaamay daha ninka la yidhaahdo Asli Maydi kiirasay wallaahi
Ha ha ha, see wallahi.
Ayaa wax soo geliyey oo gabayaciilkooda dee gabayaciilkood.
Ha ha ha.
Markaasa waad isku kaajaysaa, xitaa ka qayb galay sooma ogid?
May mar baa bal maantaan eegayaa.
Wallaahi waad isku kaajaysaa adigu. Shiilka geli, shiilke.
Shirkaan gelinaya.
Shiilke, abwaan shiilka iyo linta xoor kale waad isku kaajaysaa.
Iyo linta xor kale. Ha, marka nimayow, horta waxyaabahaasa reerkan midda kale riyo reerkani yani wallaahi waa the shame. Waxa weeyaan anigu wax dadkan u hadlaya ayaan aad iyo aad yani waxaan eg anigu gabdhaha ma diidayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay uga hadlayaan iyo qaabkay u hadlayaan iyo ragga meesha. War waxan waa siyaasad, siyaasadiina biniaadankana wax wakti walba u leeyihin. War markaagii idinkaa waxaan sameeyey, hadday sidan ahaa jirtay dee waa la bedelay, iska aamu. Ma fahmin yani iminka nuxurkii baa ka timid. Tan kaleba waxaan kusoo xirayaa ninkii Ciro koley Gabiley buu maanta joogay. Nio horta waa the man of the many words weeyaan, oo waa nin kelmado badan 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 oo ballanqaad u galay. Ma garanayo runtii dhaqaalaha intaa leeg halka laga keenayo, waayo waxa weeyaan meel kastaba de meesha dalka markaad eegtidna dhaqaalo ma laha, bulshada ma laha, wax ma soo saaraan. Laakiin haddana markaad sii eegtid dee wixii la kari karo waa la samaynayaa. Horta ballanqaado badan gobolka Awdal waa u galay, waxaanay ku xidhan tahay ballanqaadada uu sida uu fuliyo iyo inuu ka midho dhaliyo weeyaan. Iyada oo wax dood baa ka dhacday markaa markii Boorama la joogay, ninka la yidhaahdo Xirsi iyo nin kale oo baarlamaanka ku-xigeenkiisa ahaa oo Samaroon ahaa.
Magac buu ahaa Xamdi miyuu ahaa?
Haa, ninkii ay eryan jireen ee xitaa mar ay baarlamaanka u diidi jireen guddoomiye ku-xigeenku.
Marka
Ee laga xanqarsanayey. Ina hebel Jibriil, ina hebel Jibriil.
Wakaasaan malanay. Haa, markaas wuxuu yidhi Xirsi baa wuxuu yidhi dee waxa aanu halkan oo hawshaas waa hawshii fiican oo waa dee hadalkiisii ayuu sii ridanayey oo ahayd waxa uu Cabdiraxmaan uu samaynayo, anna waan kugula jiraa haddii hataa ay dhammaa weydo ragga diyaarka ah ee sii dhammaystiraya. Waayo odageena wadaadka ah ee maxaa magac buu leeyahay, Jawaahiri miyuu ah? Jawaahir.
Cali Jawhar.
Ayaa iyo Xirsiyo odaygaas, odayga ninka Xirsi yara wata ragga adiga weeyaan, adiguna soo diyaar garow. Waxa weeyaan ninka waa markaagii ayaa ku xigi doonta, adaa ku xigi doona. Marka ninkana wuxuu yidhi intuu kacay buu yidhi Xirsi markuu intiisii rirtay oo isagoo odagaa sii maraya Jawaahir oo lasii kabsamaya ila baasha waa lasii bislaysanayaa.
Haye.
Oo waxa weeyaan Ciro waxaan uu samaynayo wax kala go'aya maaha, waa xusbi ahaan wixii uu dhammaystiri waayana anigaa taagan oo meeshii ninka ku jira systemkana system baaba'aya maaha, waxa weeye continuous baa la yidhaahdaa ee la socda. Halkaa markuu maraya buu kii kala kacay, uu ku leeyahay Xirsiyow maya, wuxuu yidhi ha Ciro madaxweynaha waxa aanu leenahay 5tan sannadood iyo 5ta sannadood ee kale soo socotana waa kuu diyaar, adigoan ku dooranaynaa. Yani Xirsi ma rabna weeyaan, ogtahay.
Good.
Shantan ba hadduu Ciro wakti uu helaba shantanaaba ku filanba. Marka dee rag waa iskurayaa. Maxamuud Xaashina wuxuu sameeyey conference buu sameeyey, waxa uu yidhi this time waxaynu samaynaynaa mucaarid adag adag adag.
Oya, oya. Oya.
I don't know.
Ciddu ku mucaaradaya waayo?
Matalo ma groupkii gooshuu raacaya, ma garanayo.
Adeero, eeg eeg dadkeena beenta, eeg beenta iyo propagandaha laga dhaadhiciyaynu halkan u soo fadhiisannay iyo ikhyaaliga. Maxamuud Xaashiyuu ku mucaaradaya ila dowladdu badh leeyahay, ha ka baxeen dee.
De wuxuu ku mucaaradayaa soo muu arag Xirsiyo oo joogaa Boorama oo islabarrogayo oo dubatibo shukaansi yani.
Dee shukaansi doono. Eegadeer, kaah waa wadani, wadanina waa kaah. Been yaan laynoo sheegin.
De waan ogahay.
Yay u sheekaynayaan markaa bal?
Taa waxa weeyaan waa dhashii wadani.
Waa shodho wadani wey, waa shodhadkiisa.
Waa shoodha wadani. Marka sheekaduna waxay ku fiican tahay horta sideedaba saddexdan xusbi, saddexda nin ee ilmaadeerka ah inay 5ta sannadood ay sii joogaan oo Maxamed Kaahina meesha uu sii fadhiyo, haddaba fahantay?
Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye?
Waayo Maxamed Kaahin isagu waa retire weeyaan. Taariikhdana waxaan u qoraynaa mar buu tartamay. In ragga in waxbaa loo ogolaadaay.
Waa gartay.
Noloshu waa iska fogta, waa inaad intaa loo ogolaa. Ragnimada waxay u fiican tahay kac iyo kac waar odayga intaana kolley la dooro maayo, u ogolaada mar buu cararay, haddama fahantay? Laakiin waxaa ku yara ceeb odayga Kulmiya laga ritay, oo haddii laga ritayna wallahi waxaan leeyahay Maxamed Kaahin bartiisaa lagu toogto.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Haddii laga rito oo xisbigaa ka tago, halkiisaa lagu toogto, waayo waa ceeb socota marka, haddama fahantay?
Waa gartay.
Ma Faysal Cali Waraabe ka liita?
May.
Faysal Cali Waraabe ka liita?
May.
Uu shandadiisa waxay ha yidhaahdeen Kulmiya waa baaba'ay, ha yidhahdeen waxay doonaan ba ha yidhaahdeen, shandadaada adeero qaadso, kuma sharciyeysna horta, ma ku sharciyeysay?
Ahey, ahey.
Sanad walba lacagtii dhaqaalaha la qaado, gurigaaga la fadhiiso, meesha la gal kabtii odaygii yaraaye Axmed Madoobe oran jiray madaxweyneaan ahay, kursigaygaa yar, meesha doonaan iska tegay, cidda doonaan wax weydiisanaya.
Ahey. Layrageedi.
Looga baahan yahay. Ha, labada nin ee kalena bilxaqiiqa Anigoo aan kala jeclayn, laakiin yo ninka Xirsi waxa uu leeyahay waa experience, waa quality, shakhsiyad buu leeyahay. Yacni ninkan kalena waxa weeyaan xoogaa xunguf iyo qabyaalad iyo nacaybka labada ninna waxa weeyaan inka Soomaalida qaba, laakiin Maxamuud Xaashi baa cunfiga iyo nacaybka. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan waa DNA-ga Muuse Biixi oo kalea ku jira. Waree waa ninkii lahaa abtiyaal haynagu kalifina, 900 oo dhuumood baa idul saaraa. Waa dadkiis.
Ha wallah.
Waa dadkuu lahaa Sool, waa kuwa dhulbaad ila rikoorkeeda.
Rikoorkii baa yaal.
Ninkaasi hadduu awood u lahaa lahaa soomuu xasuuqeen, ila xoog baa laskaga saaray. Ma ninkaasoo madaxweyne noqon lahaa soo isma muu sameeyen sidaa?
Nacam.
Yes, nacam.
Ma ninkii masaajidka cagaf, ninkii masaajidka cagaf cagafta marinayay maanu hayn?
Ha, marka waa true, waa ninkii masaajidka cagaaf, waa true colorkiisa. Waa nin aada u xun oo kibir badan oo weliba dadkan reer galbeedkana iska dhista. Haddama fahantay? Aad buu iskaga dhistaa, degaankiisana baabi'iya. Marka waxa weeyaan dadexgalla realityga horta qofka shaksiyadiisu waa inay fiicnaata. Ninka ku goordiyey isaga oo madaxtooye ah, isaga oo dowlad ku jira, isaga oo yani hadallada lagu goordinayo, war xaggaad joogta, qarnigeed ku nooshahay, weliba cidaad u goordinaysid ma goordinaysid soo joodaan dad aad yani ishuranaysaan. Maalinta dambena muxuu yidhi? Abtiyaalow, waan idinka codsanaynaa Dhulbahantow,
Waan idin arkaa inaad tubka taagaysaan.
Waan inaad sanka taag luqada ku hadlaya.
Bal ka war.
Sanka taagaysaan oo shalay adigu maxaad taagaysaa?
Exactly.
Nadal yahow.
Kii la iga raray.
Shalay markaad lahayd hanagu kalifina, 900 oo dhuumood baa idul saaran. Yani marka xasuuq lahayna de rag baa kaa horreeyey, rag baa ila laguma baryin oo barya lagaagama kumaad imane, xoog iyo xiliya taabad iyo giddiig baa lagaaga soo saaray meesha. Miyaa lagu baryey? No, laguma baryin. So marka noocaas oo kale beritoole haddii uu kugu soo noqdo, waxa weeye kud ka guur oo qanji ka guur. Dalkani haddii la rabo inuu sii hagaago oo iska xataa Isaaq uu sii noolaado, anigu kama hadlayo Somaliland iyo Harti iyo waxaan ka raba ka hadlaya waar Isaaqnimadeenu hadday rabto inaanu sii noolaano bacdal Ciro, ninkaa Maxamed, ninkaa layaa Xirsi ayaynu u qabaqaabinayna haddii lahayna beritoole 5ta sannadood waa beritoole, laakiin otherwise qabyaalad yar iyo ragga maanta jooga markaad eegtaan dee waa labadaa nin, waa ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina dee waa musoo yarun baad keensateen, hadda ma fahamtid? Marka intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Waa hagaag, waa yahay. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaan kaloo leeyahay aan u sheegayaa oo ay ku socotaa sheekadani reer bari bariyow, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, nolol maaha, dadnimo maaha, damiirnimo ma lehe. Waxagaad u socotaan? Bal isweydiiye. Weli ma isweydiisantaan? Meel fadhiisateen meeshaanaa u socotaan iyo kajeeddo iyo ujeeddo ma isweydiiseen? Waxaanaad doonaysaan ma isweydiiseen? Waxaanaad u socoto ma isweydiiseen? Waxaan kaa horreeya ma isweydiinaysaa? Waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa, cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan. Marka waxaan leeyahay haddaad nin walowba garan weydo dantaada, dantaada oo nin kale dantiisa wado, waxaad ogaataa inaad hoog iyo rogmad kuu dambaynayo. Siduu kugu dambaynayo waa sidee? Marka uu nin waliba carruurtiisii waxbarasho iyo bareefad iyo jaamacado iyo dowlad u shaqayn u doono, kuwaagiina la yidhaahdo dab baan ku guraya ee aad ka yeesho, iyamaad waalanta, iyama ayaad waalanta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Intaan waan ku salaamay adigii iyo guurtida ku jirta meeshaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Karkariyana halkaasaan ka salaamaya. Waxba hadal de hadal noogama tegin, hadalku uu dhammaystiray. Haddana waan iska biyo raacanaynaa.
Waa sax.
Waan salaamayaa isaga iyo intii ka hadashay iyo dhegeystayaashaba. Sultaano, horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninkii Ilaahay xoola la maago dadkeeduu siiyaa.
Walla dadkeedu siiya, nacam.
Marka sawirka inoo muuqda innaga dadka maanta mudakarka inoo ahaa ee 30 ilaa 40kii sannadood, 50kii sannadood, haddee ragga 40-kaa sannadood ee waddankeena uu qasnaa, ragga inoo joogaa, raggii la oran jiray lagu dee la oran jiray muxuu ahaa, Ilaahay uu dadka xoolaha ku siin jiray, inoomagama muuqdaan meel walba oo geyiga Soomaaliyeeda. Waa rag waxaa hor jooga maalintaa uun garanaya muxuu ahaa, waxay ka qaataan qiyaas qaataana ay tahay reerkooda. Reerkooda maxaan u sheegi karaa dadkaygan mooye, reerkaygan mooye, maxaan qarannimo iyo dowladnimo iyo adduun lala tartamo midna meesha ma taalo. Waa niman waxa weeyaan halka aynu joognaana waxaana hoos u dhigideenna inoogu weyn waxa weeyaan meel ay taladii dowladnimadii la oran jiray, wixii dowladnimo la oran jiray la oranayo nin caaqila iyo nin suldaana iyo nin garaada iyo nin muxuu ahaa ayaa qeexaya oo la oranaya, looga dambaynaya, la oranaya, okay, maanta haddaanu reer hebel nahay waxaanu doonaynaa inaanu madaxweynenimo ku noqonno. Waa adigii arkayay oo intii doorasho aynu haddeer arkayno, labadii ugu dambeysay ee ka dhacay waqooyi aynu arkaynay, tii Muuse waataynu arkaynay oo ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Suldaan Xasan oo ay isku reer yihiin, wuxuu ka soo bilaabay kambeynkiisa meesha la yidhaahdo Boorame ilaa uu Ceerigaabo ku yimi. Wuxuu lahaa, waryaaleheen, annagoo Sacad, annagoo Habara Wala, waxaanu wadnaa Muuse, Muuse kursiga nala saara. Markaa intaasoo dhan wuxuu ka baryey ninkaa qabiilkiisa ah in kursiga la saaro ayuu dadkaa shacabka ma ah.
Nacam.
Waxaana jirta, waxaana la sheegayaa, eeg, labada af ee lagu hadlaya waxa weeya dimuqraadiyad baynu noqonay.
Ma jirte. Waa been abti, abti, taa abti wax dimuqraadiyad la yidhahda ma jirto.
De waa siday hadalka iyagu u sheegayaan.
De waa iska waa been, de waa beene west tuuga.
Waa beenta la sheegayo waxa weeye nin reer nin iska caaqilo cimaamad yar halka loo saaray ayaa waxaa lagu dalbanayaa oo intuu ninka madaxweynaha u ordaya ordi lahaa, odhan lahaa, aniga nin magacayga oo qabiilkayga aniga cid wax iigu weydiin kartaa ma jirto, shacabkayga anigaa la hadlaya, anigaa ninka noqon doona madaxweynuhu waa aniga, ninka hadhow mas-uuliyaddeeda qaadi doona, wixii meeshaa ka soo baxa aniga qaadaya, hadday ii wanaagsanaato iyo hadday ii xumaataba. Hase yeeshee wuxuu doonayaa inuu hab qabiiliya wixii lagu sidii halkii xisbi ahaan loogu ololayn lahaa in la yidhaahdo qabiilada aynu qabiilada barino oo lugaha ku dhegno oo naara tolo maanta na baritaara, kursiga Nasaara. Waad aragtay.
Abtiyow, eeg, taasi waa xagga sare. Xagga hoosaan kuu sheegayaa. Matalan itixaan baad gasha, haayade iyo waxbaa yimi xaafadeenna, dad aqoon laa laysugu yeedho, itixaan baa la gala, lambar wankii baad qaada. Caaqilkaa aan waxna qorin waxna akhriin iyo aabbahaa hadday isku baaba'een, caaqilkaasaa kaa joojinaya oonaya shaqo Ilaahay kuma lihin ninkaa, nin kale aan idiin keenaynaa waxna qorin waxna akhriin isagu wato. Ogow wado, intaasun baan kuu sallacayay.
Ha, waxa weeyaan markaa waxa wixii oo dhan, taladeennii oo dhan waxay ku soo ururtay in qabiilku uu noqdo supreme waxa la yidhahdo waa wax quwad le weeya, inuu quwadda iyo awoodda yeesho oo wax walba lagu dhita lagu halbeeg looga dhigo reerka. Haddeer waxaad arkaysaa marka dowlad la qaybsanayo ama la rabo dowladda lasoo dhisayo, dowlad kasta ha meeshay doonto ha ka dhisnaato, waxa weeye niman baa muxuu ahaa u tafaxaydanaya, waxay odhanayaan anagu reer hebel baanu nahay, laandheeraanu nahay. Wixii waxa weeyaan waa halkii muxuu ahaa dayo iyo libaax ruwaagii uu yiri qayda hilibka, uu yiri dee hilibka ma badh mise badh, markuu wabar yiri waa si in laga soo tuuray muxuu ahaa ruwaagii waraabihii.
Dayana waa sayde siday u qurxisay u qurxisay. Marka maanta waxa weeyaan nin la yidhaahdaa anigu reerkaygu baa wax walba helaya. Dadka masaakiinta marka la samaynayo qabiilkanba dhibaatadiisu, marka wax la samaynayo waa lagugu duuliyo, inankaaga ciidan keen baa la odhanaya, dagaalan baa lagu oro, qaaraan baa lagu weydiin oo wax walbaa lagu weydiin. Hase yeeshee maalinta ay wax qaybsi noqoto, dee nin libaaxoon baa meeshaa lasoo fadhiisinaya. Dadkuna ma garan karaan waxa laysku xilligii waad garanaysaa. Dee ninka waxaynu helay dowladnimo, waxaynu noqonay 60kii ilaa muxuu ahaa intii ay dowladdaasi ay dhacaysay, waxaynu arkaynay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa noqday, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo mas-uuliyiinta noqday, waxay ahaayeen dad haba 100% iyo inaan odhan waxay ahayd inay cadaaladi jirtay. Hase yeeshee adigoo ka soo jeeda reeraha qabaa'ilka reerkaaga ama ka ugu yara ka soo jeedid ama aad ahay dadka ama laga tira badan yahay, hase yeeshee marka aad cilmigaadi aad leedahay waxaad helaysay inaad geshid, muxuuha wasiir noqotid oo maareeye noqotid oo agaasimo noqotid oo wax walba aad noqotid. Waxaa laga yaabaa berigaas inay dhowr nin oo ilmaadeer ah oo isku qoys yihiin inay wasiirra wada noqdaan. Haddee nimankii la odhan jiray ilmo Maygaag Samatar waad garanaysaa, waa laba niman walaalaa bay ahaayeen, wasiiray wada ahaayeen. Ina Xawaame reerkoodu ahaa, cidina uma eegeyn inay yihiin niman Sacad Muusaa lama orana. Sacad Muusaa la siiyey, waxaa lagu doortay xilligii Siyaad Barre ahayd inay ahaayeen niman mutacalimiin oo hawshaa ka soo bixi karaa. Ina Xawaadle, Silaayo, cilmiga ma reerkiisaa geeyey? Maya, niman mutacalimiin oo waxbartay bay ahaayeen. Maxamed Cali Samatar oo aad garanaysid oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, reerkiisu ma geyn. Waxa weeyaan habkii ay ku soo galeen iyo waxay ahaayeen hab dee muxuu ahaa hawlahooda ay ka baxayeen bay ahayd. Marka Suldaanow, maanta waxaa soo baxay in wax waliba lagu qeexadka. Waxaad arkaysaa dhulkan aynu ku nool nahay, waxaa lagu leeyahay midabkaaga ayaa wax walba, horumar kastoo aad gaaraysid midabkaaga ayuu ku xidhan yahay. Haddaad nin cad tahay horumar waad gaari kartaa, waad ka horumari kartaa dadka muxuu ahaa midabkoodu casaanka iyo brownka iyo dadka blacka madoow, waad ka fursad badan tahay. Marka innagana waxaa la yidhi qabiilkaaga ayaa wuxuu noqon karaa meesha aad horumar ku gaaraysid. Waa isxulufaysi. Waa adigii arkayey doorashadii ku xigtay, ninkii la oran jiray Buur Madow waa kuwa Habar Jecloo dhan shiriyey oo ku shiriyey meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Wuxuu yidhi haddaanu Ceelaf haddaanu Habar Jeclo nahay iyo cuqaashayadii, codkayagii waxaanu siinay xisbiga Wadani ayaanu siinay. Dadkii caadiga ahaa ee reerkiisa ka soo jeeday uma odhanaya war anigu Wadani waxba igama geline, codkayga anigaa le ninkaan siinaya yaa.
Ha, may odhan de, waayo Eeg, waayo waxay dilaal bay u raran yihiin.
Ma odhan karaan. Aniga Buur Madow isaga isu buur madooba.
Ha hey.
Hadduu calooshiisa weyn hadduu u shaqaysanayo iyo geeliisa iyo adduunyada uu guranayo, anigoo haraad iyo gaajaa saraariga igu dishay iyo
Wallaahi waa runtaa.
Baa igu dishay, muxuu ahaa karamaan baan.
War 10 ummaddaa dhan $10 baa kaa xiga, ummaddaa dhan ee bili aadmi baana $10 ayaa kaa xiga. Marka dadkaa xundee.
Waa adigoo Sudaanow abaartii ina soo martay 2016kii dad baa haraad iyo ugu dhintay gaajo Tog Dheer, waa adigii.
Iga dah. I dhegayso, Habar Jeclay ahaa, Habar Jecluu ahaa.
Dee Habar Jeclay ah waa usoo.
I dhegayso, intaa ku wuxuu nin shan ciyaaluu lahaa. Tuulo yar buu tegey. Xoolihii iyo carruurtii oo shufa buu ka yimi. Wuxuu yihi waryaa inaadeer ka bakhaar meesha haysta waa isku raas, waa isku yihiin. Inaadeerow buu yidhi, ama waa la dhiman ama waa la noolaane, 3 casho dab uma shidin, neefaan soo kaxayna ama waa jiifjiifaan. Rufuca rufucaanta waxaa la yidhaahdaa kabdada malaa sideed meelood marka loo qaybiyo, rufuc daqiiqa iyo rufuc sonkora iyo rufuc bariisa iyo in yaroo saliida, in yaroo timira, wax isugu kay jecbare waxay isku noqonayeen waxaasoo dhami $22. Wuxuu yidhi ma taqaanaa, waar waa intan kadab baan ka dhiganaya adeer, cidna waxba siin maaye nabaday. Ninkii oo hungaay markuu soo noqday ee gurigii u muuqday, Ee gurigii u muuqday, gurigii muu tegin iyo carruurtii iyo xool iyo wixii dee uu ka tegay muu eegine.
Dilay miya?
Geed guriga xagga ka xiguu iska soo deldeli. Waxa dhacay, i dhegayso, Ingiriisiyaba laga soo qaybiyey. Waxaa la dhisay 7 qol oo macalgeydhkii macal wixii leh. Markaase Dahabshiil wuxuu ku leeyahay ilaa iyo inta ay waktigaa ilaa jaamacad anaa carruurta ka bixinaya. Qaar wuxuu yidhi biilkooda anaa qaba. Miday walaala yihiinkii kii de ninkii isdilday ayaa koofiyad yar iyo cumaamad soo socay inuu maqaskii dumaalo. Waaniya geed ku arka wado wado intaas baan ku sallaxay.
Maqlaa xilligaas walaalkii sidaa u baahanaya.
Waa adduunyadana kaala hadlaya anigu. Waa waxaan u soo taagnaa. Markaa waa laygu xidhay moogtay Burco dee abaara iyo waxaa intaan hadlay tii Siilaanyo iyaa madaxtooyada ugu gala baan idhi oo soo googooye dabad wado.
Markaa Sultaano, waxa weeyaan dadkani wax dantooda ah ma garanaya. Waxa weeyaan dadka maaragtay dadka Hinduuga la yidhaahdo, soo garan maysid? Iyo Buddhiiska dadka la yidhaahdo waa dad dhagaxa caabudaa.
Waa run.
Markaa suuqaa tegaysaayo wax yaroo sandheer oo Raaja iyo Krishna iyo la yidhaahdo sandhaa dheer oo muxuu ahaa ilaahya ku sheegaan
Ahey.
oo sanana ayay guriga hortiisa ayay guri soo iibsanayaan oo halkaa fadhigu dhiganayaan.
Waa run.
Aroortiibuu u yaro sujuudayaa, dhundhukanayaa oo wuxuu marmarinayaa dhaftii iyo muxuu ahaa wuxuu ka yaro masmasaxayaa oo waa kaas markaasuu saas halkaasuu bahal yaroo cas halkaa fooda iskaga dejinayaayo sanankaasuu aaminsan yahay.
Sax.
Marka innaguna waxaynu aaminsan sanankeenu innaga waa qabiilka.
Dee nin baa abtiyo, nin baa wuxuu yidhi, war maxaad baratay baa la yidhi.
Haye.
War nimankan dee aynu ka hadlayne ee waqooyiga oo Isaaqa.
Hayo.
Wuxuu yidhi waxa Ilaahay bara sida dadka loo kiciyo loona dejiyo
Garta.
ayaan iskuul uga baxay. De iskuul maaha wey, yani waa qabyaaladdu ka hadlaya.
Garta.
Sida dadka loo kiciyo loona dejiyo waxaan bartay si lacag jeebka loo gashaday aan bangi loo dhigan. Dee wax wada noocaas oo basida ayuu ka sheekeeyey.
Marka Suldaano, waxa weeyaan qolo dadkan sanankaa yar baa halkaa loo dhigayaa. Wax kasta oo dantiisii qofkii ay ugu jirto ninkaas sanankaa ee Raaja la yidhaahdo ama Krishna la yidhaahdo ayuu qofkaasi Krishna yidhi weeyaan, Krishnahaasaan maanta oo dhan daba soconaya. Hadduu jar iga tuuro, hadduu dagaali geliyo, hadduu muxuu ahaa wax walba oo dhibaato aniga ii horseedo, ma oran karo, ma question garayn karo, sababtoo dadkan cidina wax accountable waxa la yidhaahdo, wax mas-uuliyada oo ay le saaran oo lagula xisaabtami karo. Haddee maanta haddii dawladi jirto, ninka wasiirka ahi haddii uu khalad sameeyo oo wax lagu qabto, ama tuugnimo lagu qabto, ama isagoo wax musuq maasuq samaynaya ama wax kale samaynaya ama hadal xumi ka tegey, dee waa lala xisaabtamaya. Marka codkiisii lasoo saaro ama sawirkiisii lasoo saaro, wuxuu odhanaya waan iscasilo, halkaasuu ka baxaya.
Nacam. Waa run.
Salaadiintan haddii wax walba lagu qabto, tuugo lagu qabto, wax walba lagu qabto, ay adduunka la rogaan oo wax walba sameeyaan, cid odhan karta war Sudaanow degma miyaad aragtay suldaan la casilay weli ma aragtay?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. May.
Suldaan reerkii intaysa soo taagan yidhaha suldaan annaga nooma noqon karo, dibadda la dhigay, beryaha miyaynu arag?
Ma jiro, ma jiro.
Xididuu ku leeyahay dadka uqaalka hoose isaguu leeyahay. Gurigu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo pillars ama tiirar uu ku taagan yahay, tiirar buu samaysanaya.
Waa runtaa.
Uqaal buu haystaa, rag guurtiya buu haystaa. Waxa weeyaan waa gabraaqasho tegaya, waxa uu soo helo ayay dadkaasina la cunaa.
Ahey.
Marka Suldaanow, hadeer waxaad arkaysaa marka wixeenii oo dhan waxaa la wareegay ninkanina wuxuu ku soo baxay reere isu tegey oo alliance ama waxa weeyaan ba isu tegey ba hadeer Cira uu ku soo baxay.
Nacam.
Qoladii baratay wax walba way rabaa. Adigoogaa Buur Madow waatuu markiiba soo booday markii inankiisii loo diiday wasiir buu rabay. Markiiba waatuu yidhi wixii aanu ku ballannay ma samayn ninka la yidhaahdo Ciro.
Ahey.
Sababtoo ah marka aad wax doonaysid Waxa weeye ballamaa lagaa saxiixaya, waxaa ii qaba, waxaa ii qaba, waxaa ii qaba. Hadda haddii lagaa waayo, runta horta layska kala laalaadinaya.
Waa runtaa.
Marka dadkeennii waxaa dhibaatada ay hadeer maanta ay cagacagaynayaan. Hadeer ninka la yidhaahdo Ciro, waxa weeyaan anigu sida iila muuqato, waxa weeyaan sida uu u socdo iyo sida wuxu jiraan iyo dhibaatadan uu la kulmayo hadeer uu dhex joogo iyo sida aanu raganimo raga muxuu aanu ulahayn karti xoog leh uu waxan mawjadan soo socota uu mawjada u joojin lahaa.
No, no, no.
Daad baa ku soo kormay, daadkuna haddaan biyo xidheen iyo meel laga xidhan iyo magaaladan oo buur ku hoos taalla haddii aan loo samayn wadooyinkii ay mari lahaayeen, biyuusa magaalada qaadan mayso.
Waa run.
Waxa weeyaan ninkan Ciro la yidhaahdo waxaa qaadanaya oo cidhib dambeedkiisa uu ku xumaanayaa inta ay jiraan b b maxaa d s muxuu ahaa
G36 SSB.
iyo SSB. Labadaasi waa labada waddanka hadhowto ku noqon doona laf dhuunta gashay ku noqon doonto, oo inta u dhaxaysa Burco ilaa Ceerigaabo laga yaabo in isbaarooyin soo noqdaan iyo jidgooyo iyo iyagu dhexdooda islaayaan iyo ilaa dad reer miyiga oo aan cidna ka amar qaadan baa hubkii loo dhiibay. Waad aragtaa waddankii qaad iyo khamri iyo balaa baa wadata, qaadwalayaal baa wax ku dhacaya, qaadwalayaal baa islaynaya, nin baa xabad ninku dhufanaya toolaaya, nin baa nalaga dilay. Waxaad arki doontaa inay arrintiisaasi aanay meel waa dhul ragaadsay, ragaadku hadeer ku jiraa.
Ahey.
Ragaadku markuu neefku ragaad galana In qodaxdaa laga saaraa, ninkii qodaxda saari lahaana ma joogo.
Ma dhaqaaqaya dee. Ma joogo.
Nimankii odayaasha isku sheegaya koofiyadaha jirtayna iyaguna saasayba ugu badisaa wadanku. Markay ninbaa waxaa la yidhi, "War hebelow, ilaahu bilaayadana dhaafi." Markaasuu yidhi, "Waa ha oran, ha oran ilaahu bilaayadana dhaafi, marka balaayadana dhacdaaba la qayilaayo wax la cunaa," buu yidhi.
Waa runtii, wallahi waa waxaasay aaminsan yihiin.
Haddii dil dhaco markaasaa laysu imanayaa, odayaasha qaad baa la siinaya, qoladii kalea loo tegaya, halkanaa la samaynaya, lacag baa soconaysa, maalinba meel baa la intaasaa hilib iyo laga dhergeeya iyo qaad haddii dhibaata dhacdo. Si haddii dadku nabadgelyo helo, nimankaas suuqoodii hoos buu dhacaya.
Waa run.
Midda labaadee haddeer timi oo nin haddeer la yidhaahdo Alcadaala oo maalmo dhaweyto marba meel tegayo oo police station la tegayo, marba meel tegayo, waxaad arkaysaa
Omelo, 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 ya.
Ninkaasi wax mas-uuliyadu cidna u hayaa haba yaraatee ma jirto. Isaga iyo booliis iyo xero booliis iyo xero military wax isaga ka galay haba yaraatee ma jirto. Hase yeeshee waxa weeyaan maadaama aan xilligii Muuse lagu kacsanaa aan qaylqaylin jiro, Muuse halkaa ka maagi jiray, oo waxa weeyaan waxaan leeyahay waa layga dambaynayaa oo wax walba aniga anaa haddeer wuxuu ku faanayo uu lahaa. Anigu waxaan xukumaa buu yidhi ceelkaa Hargeysa iyo meesha Shidan la yidhaahdo
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim. Ilow bulada naga
inta u dhaxaysa anigaa xukuma.
Waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa nin Salaxlay ka yimi, Shidan xaguu ka yaqaana? Reer weligiina inaan Burco inaanu kala aqoon, saxaafadaheeda inaanu kala
Ma wallay ka tahay.
Salaxlay buu ka yimi.
Waaye.
Wuxuu ku leeyahay haddaan amar siiyo ciidamadayda wax walbay samaynayaan, anaa xukuma buu ku leeyahay.
Waa garta.
Marka dadkaasoo kale waa dadkii in la xidxidho ay ahayd oo kicinta. Haddeer waxaa jira dalka la yidhaahdo Ruwanda. Berigii dalku xasuuq uu ka dhacay waxaa jiri jiray nin ka hadli jiray idaacad oo dadka Hutuugaa kicin jiray oo oran jiray hala laayo dadka Tutsiga ah.
Waa garta.
Ninkii wuu soo baxsaday markii laga adkaaday oo laga adkaaday qoladiisii Hutugii laga soo galay Canada uu soo galay, Montreal buu yimi.
Waaye.
Ninkii waa la arkay, waa la dabagalay, Tutsigii halka joogay, Tutsigii halka joogaa dacweeyey. Waxaa la soo saaray waxyaabihii uu kaga hadli jiro, ha la xasuuqo waran jiray nimanka Tutsiga, ha la xasuuqo, codkiisii iyo wixii soo dhan rikoodha la keenay.
Waaye.
Maxkamad baa Montreal lagu saaray.
Waaye.
Dee waddanka waa laga masaafuriyey.
Soo kaa.
Marka ninkan noocan oo kale in Ciro iska qabto oo yidhaahdo haddaan ku arko in laga saxoxo la yidhahdo haddaan ku arko wax kicina iyo dad hadday dee haddii wax nadaami jiro in noocan oo kale oo dhan la wada qabto oo la yidhaahdo haddaan kugu loo yeedho laga saxeexo inaanay laga mamnuuco inaanay miidiyaha ka hadli karin sida criminal oo kale. Hadeer ka soo qaad qof baa wuxuu galay Wuxuu galay dembi buu hadeer galay, ka soo qaad Canada.
Sax.
Waxaa laga yaabaa dembigii marka waa lagu waxaa lagu damaanad baa lagugu soo daayay.
Waaye.
Marka damaanad lagugu soo daayo, waxaa lagu odhanayaa dembigu wuxuu doono ha noqdee, waxaa lagu odhanayaa conditions lagugu soo daynaya baa jira.
Waa run.
Waxaa lagu odhanayaa hebel iyo hebel, Karkadhiyo iyo Suldaan Duban, labadaa nin lama xidhiiri kartid.
Waa gartay, waa run, indirectly iyo directly toona.
Directly and indirectly midna Telefoonna kulama hadli kartid, umana tegi kartid.
Waa run. Nacam.
Haddii lagugu arko adoo telefoon aad u dirayso Karkariye, waxa weeyaan waa markiiba waa lagu soo qabanaya, jeelkii baa dib lagugu celinaya.
Waa run.
Sababta waxaad jebisay xeerkii lagugu soo daayay.
Waa run.
Marka dadka noocaasa, isaga iyo Sahra Halgan iyo noocaas oo dhan, inta loo yeero laga saxo, la yidhahdo miidiyaha mamnuuc baad ka tihiin, kama hadli kartaan miidiya, haddii laydinka maqlo wax kicin iyo dad isku dir iyo buuqa, haddii laydinka maqlo jeel baad gelaysaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan waxaan meesha ka socdaa waxa weeyaan haddii wax la huuriyo la huuriyo, marka dambe soo ma qurmaan.
Waa gartay.
Waxaan haddii aan wax laga qaban oo nimankan meesha jooga aanay dadkan aanay qaqaban oo la odhan ma hadli kartaan.
Oo abti, maxaad kuwa ka sheegaysaa? Cali Duulduul baa hadlaya, Kujaraa hadlaya, kii heesta tiriyey baa ooyaya. Waxani waa khiyaali bay ku nool yihiin, maamul baa jira.
Suldaano, midaan ka hadlaya waa iyagoo dhan qofkii kicin iyo saqajaannimo.
Dee wax kaleba ma yagaa yaqaan. Markuu wixii sii waayo, dee kicin buu bilaabaya, sida dadka loo kiciyo loona dejiyo. Ilaahay bar soo kan leh si wuxuu yidhi sida dadka loo kiciyo.
Amaraa aad bixisid bay.
Ma jirto abti, wax amar jiro ama abti amar ma jiro. Haddii amar jiro, G36 iyo SSB baa laska soo afjari lahaa.
Dema waxaan kuu sheegayaa haddii la rabo weeyaan waxaan
Abti, waa ikhyaali, waa reero, waxani waa reero. Haddii lay taabto, booran baa kacaysa. Imika wax ma hadlayo saa maligi. Kuwan dee aan runta u sheegaynaa haddayse soo waalwaalaan, booran baa odhanaya wada anagu naga soo jeeda wadi sidee ma waxay doonaysaa inaan uurays ku noqono.
Suldaana, waxaan kusoo gunaanadayaa suldaankayagii oo Addis Ababa hadeer ayaanahan joogay.
Oo lasugu tegayaa, wuxuu la joogaa waaskii, waaskiiya buu la joogaa Samaroone.
Raggi halkaasuu tegey, ceelalayuu tegey ninkaasi.
Oo ceelalyama wadaamaa goray, wadaamaa goray, wadaamaha goray oo belo oo belo.
Marka waxa weeyaan ninkaasi dee nin weyn oo suldaan oo magacii reerka oo dhan wataa, waxaa liya nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday.
Berigii jeegaanta abti miyaad ka ambanaysaa? Ayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo gantaalaha looga dhistay guri qasriya. Habar walba uga dhistay, saasaa Habar Jeclo lagu iibsaday. Wasadaa ma haysaa? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo.
Dee dadkoo dhan waa qof waliba price buu leeyahay, qiimo leeyahay. Waxaa jiray filim baa jiray sideetanadii soo baxay. Filimkaas waxaa fanaanad baa matalaysa aad u qurux badan oo Demi Moore la oran jiray. Markaa nin baa qaba baacamushtara. Ninkii baa lacagi ku gooday. Xilligaasi dee million dollar lacag buu ahaa. Marka hadda dee millionku waxba maanta ma aha.
Waa garta.
Halkan markaynu joogno.
Waa garta.
Marka ninkii shirkadiisii iyo arrintiisii oo dhan baa dee muxuu ahaa dhulka gashay. Ninkii wuu wareeray, mortgagekii iyo wixii iyo gurigoo dhan ba isku daatay.
Waa garta.
Islaantiisii iyo way isku buuqeen, arrintii oo dhan way halaag baa dhacay. Markii dambe nin ay saaxiib yihiin ayaa wuxuu ogaaday inuu ninkani dee financial problem, dhibaato dhaqaalihiisu xumaaday oo la haysto oo dhulkiisii iyo businesskiisii oo dhan u baaba'ayo. Habeenkii dambe buu yidhi, war bal isu keenkeen, cashaynu wada cashaynaynaaye. Meel baa la tegey, hodeel baa la wada tegey, waa la wada cunay, waa cabeen, waa sheekaysteen. Arrintiisii buu wal iga war, xaaladaada iga war. Wuxuu wallahi niyo arrintaas ay haysata, dhaqaaqa darro waa kan, gurigii mortgagekii ma hayo, islaantii way iska tegaysaa, waa dhibaataysanahay, waxba biilkaygu waxaan joogaa sifir sifir. Ninkii wuxuu ku yidhi, arrintaa aniga anaa kaa meel kaa saaraye.
You lost money to
Dee shardi baa ku xidhan buu yidhi arrintaas. Wuxuu war wax walba waa samaynayaa, bal arrintaa inio ma iga saari kartaa? Anaa kaa saaraya buu yidhi.
Se waa haddaa shuruuddaa ka soo baxday.
Waay.
Arrin aad u cajiibo ninku wuu soo bandhigay. Wuxuu ku yidhi milyanka anaa ku jeegii waa kaa buu yidhi, waa kuu saxiixaya, waa ku siinaya milyankaa lagugu haysto hawsha adood daberaysaa. Se waxaan doonayaa xaaskaaga inaan habeen la soo seexdo.
Waay, oo belo ku degtay.
Maka waran ya?
Oo belo.
Ya. Islaantaada. Waa filin la heli karaa, Demi Moore baa matalaysa. Waxaa la yidhaha Indecent Proposal filinkaas. Marka wuxuu yidhi islaantaada haddaa ninkii wuxuu yidhi haddeerna su-aasha jawaabta haysiine. Gurigaaga ku noqo, islaantaada la soo tasho.
Waa garta.
Dee ninkii islaantiisii buu tagay oo marba u warwareego, jeekaa jirto, nin baa sida lagu iyo sariirta halbaba warwareegiyo, marba islaanta waxaanaa jiro, dee afka lama soo marin karo, wuxuu wax adag.
Waa garta.
Markii dambe islaantii uu sheegay ninkaasaa milyan ina siinaye, wuxuuna igu xiray in habeen adiga lagula soo seexdo.
Waay.
Dee waa iska arrintii islaantii la wada hadalayo, waxaan samaynayaa sida oo may qaabilaysaa markaa uu dee habeenkaa ila soo seexdo oo ma iga tegaysaa arrintii marka isla barto. Markii dambe ogolaade.
Waay.
Islaanta in habeen la jiito. Ya.
Oo belo ku tagtay, oo marka damiir ku dhintee, oo marka damiir ku dhinto.
Marka ha waa filin aad u caan.
Waa min alcajaa'iba weeye wallahi. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa waxaan laynagu wado, wallaahi baan ku, wallaahi naagahooday geynayaan, wallaahi.
Netflixkaad ka helaysaa Indecent Proposal baa filinka.
War wallaahi baan ku idhi, waa waxa imika inagu socda. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhahay, naagahooday geynayaan haddii laga dhigayo agaasime. Hadduu imika Cira yidhaahdo hebelow intuu ka helo, dee nin miskiina weeyaan oo dee aan ahayn sida koronaqliya, maxaan idhahdaa hadday yihiin. Wuxuu odhan lahaa hebelow anaa agaasime kaa dhigaye, wiig ma soo hayaa? Oh, no problem, anaa keenaya baba kuley. Waayo dadkan arkay. Waayo haddii maskaxda lagula yeesho, naagtana waa lagula leeyahay, ogow.
Sudano waxay noqotay arrintii, waxay noqotay the talk of the town, arrin meel walba lagaga hadlo, jaraa'idka la hadlo, showyada lagaga hadlo, oo baararka lagaga hadlo, maqaaxiyaha lagaga hadlo, meelihii shaqada lagaga hadlo. Laa filinkaasi noqday, wuxuu noqday sheeko aad u weyn. Raggii waa la weyday, nin wala maxu samaynaya, baleega mana kaa samaynaya, waa kan arrintii wax markii la meel walba laga eegay, laga eegay, laga eegay, waxaa la yidhi nin walowba haddaad intaa kabihiisa gashan lahayd oo aad halkaa joogi lahayd oo milyankuna miiska saarnaan lahaa, dee nin wali haddeer dhibaatadiina kuma haysato, milyankiina kuma saara ee muxuu ahaa miiska lagu saxooxi maayo.
Hay hay.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan maanta nin walbo ama caaqila ama suldaana qiimaha ninkaas naagtiisii habeenka lagaga jiitay oo nin qoorta ka soo qaniinay
Ahey, wallaahi waa run.
Ayaa milyankaasaa lagu. Markaa maanta nin kasta oo Soomaaliya oo ama qof walba xilligan joogaa qiimuu leeyahay lagu soo kaxaysan karo oo tolkii lagaga soo kaxaysan karo. Rag badanna waynu aragnoo lasoo jilaabay oo lagu keenay lacag lagu keenay, waynu garanaynaa. Hebel iyo hebel odhan karno. Innagoo jeclayn inaanu hadda halkaa magaciisa halkaa ka sheegno. Markaa Suldaanow, meeshani waa meel kiraysan, waddanku waana kiraysan yihiin nimankaasaana ayuu nimankaas suldaanka iyagiina de waxaa laga yaabaa in xaggaa iyo loo jiido iyo Hargeysa baa loo jiidayaa. Diilla inuu la galaa laga yaabaayo la yidhaahdo waryaa Warsangeliyow, nimanka Isaaqa laga soo marka Ciro iyo arrintiisu laga dhameeyo, in la yidhaahdo qoolka muxuu ahaa qolada Warsangeli waxaa habeen barkii soo gala Hargeysa iyadoon qorax jirin, marka qoraxdu dhacdo gawaaridiina tuulooyinkiina ka soo gala, cidina halkaasaa tuulooyinka ka soo gala, muxuu walow gurigaaga iska tag, inay wax dhaceenba ha ka soo qaadina. Diinkaasaa la rabaa in laga dhameeyo. Nin walow gurigaaga iska tag, waxaas inaga waxba inagama gelin. Haddii Dhulbahante iyo is eryanayaan iyo Isaaqyaga u taallaa. Isaguna lacagtiisaasuu jeebka ku guranayaa oo oranaya dee maxaa iga galay tolkaygiina guryahoodii waa ku celiyey.
Maxaad aniga iga rabto? Nin walba gurigiisa Waan kugu celiyey.
Waan gartay.
Dee anaguna lacagtaydii waa qaatay.
Sax.
Ilmadayda kale ee soo socda aan ugu dhisi lahaa.
Sax.
Baan anugu baa carruurtayda aan ugu shaqaysanayaa. Kan waa aniga dhisay, waa aniga Hargeysa arooska uga dhistay, sidaa gabadha daruurta ugu dhisay.
Ahe.
Haddaanan waxaan samayn lahayn,
Aye.
haddaanan dilaalkaygaa heli lahayn, dee waxaasoo dhan miyaan heli lahaa?
May.
Marka dabaylahaasaa baran iyo Ceerigaabo dhexdooda igu dili lahayd. Marka idinkuna iska dega, guryihiinni ku noqda. Xilli habeenaan idin gelinayaa, gawaarida idinku gelinayaa. Qoladii muxuu ahaa sideed isaga siyaasistiidana waan la hadalay. Guryihiinni iskaga noqda, waa haada wasalaam.
Waa gartay.
Halkaasay kusoo dhammaanaysaa bay u og tahay.
Waa gartay.
Xaggiisa wasta isaga la tahay.
Waa gartay.
Marka khayr badan baan kuu rajaynayaa. Ilaahay Ilaahay sharka Soomaalida iyo dhibaatada hayna dhaafo.
Aad baad umahadsantahay. Aamiin, aamiin, aamiin.
Okay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waay, wallaahi waa cajaayib, sheeko cajaayib baa ka dhacday. Ballanka Ilaahay baan idin, ballanka Ilaahay soo idinmaa dhaaran. Dadkanaan arkay naagihiina haddii layaa la kaalay way la kaalaya. Dadkanaan arkay, waxaanaanu aragnay oo bele ku degtay. Ilaahow naga soo gaadh buu odhan jiray. Markaa saaka waxaan leeyahay ha la ashahaato. Ramadaantiina way soo dhowdahay, waa soomaysaan, waa salaadaysaan, waxaana waa wadaa. Bal isqabadsiiya Soomaalaay. Marxab marxab yaa rabada, waa usii diyaar garoobaysaan. Haddana waxaa samaynaysaan waa aragtaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Sidaa aa u soomaysaan oo salaadaysaan, maxaa danihiinna ugu garan weyday iyo wuxuu Ilaahay idin faray iyo wanaaggii Ilaahay xumaanta idin jeclaysiiyey? Yaa Cirana waxaan leeyahay, khayriyaddii aad ku wareegsay 2017 isma ay bedelin. Sidii baa xabagtii, xashiishkii iyo loogu xaarxaaraya aday ku taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sarageed dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.